Calaykum assalaam waraxmatullah, soo dhawaada. Calaykum assalaam Xuseen, Faadumo Xasan, soo dhawaada kulligiin. Maanta xoogaa qoraxaa jirta, maasha Allah. Soo dhawaada, maasha Allah. Intaa idinka fiirsana, intee saaraa soo dhicin leh, halkaasaa idinka fiirsanayaa taleefon kale. Soo dhawaada. Waa gelaynaa, soo dhawaada, maasha Allah. Hal mar TikTok live kasoo gala. Ha, TikTok live waa furtay. Okay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, noo share gareeya, maasha Allah. Horta warka aan usoo galaan sheega, kabacdi wiilkan waa u jawaaba. Maxamed Xasan Buule waa kuu jawaaba insha Allah. Dhib male, soo gala, noo share gareeya, meel dheer noo gaarsiiya. War deg deg ah waaye. Wariyaha markuu busy yahay, busy waaye, waana lala soo socodsiiyey, laakiin shaquu ku jiraa. Marka anaa kusoo booday maadaamaan ayaantaan shaqaynayno, fasax leeyahay. Marka waa anaa markuu asaga busy yahay anaa soo galaayo si aan usii sheego, because war deg deg waa Muqdisho nooga imaaday. Marka soo dhawaada, share-kana noogu dhufta, meel kasta noo gaarsiiya si maaragta. Soo dhawaada, soo dhawaada, kheyr Allah idin siiyo. Subax waay, ma ujeedido? Saaki 3 saac, 4 saac malana lala soo socodsiiyey, maasha Allah. Kadibna waxaan jeclaystay inaan kusoo boodo maadaama wariyaha busy yahay. Waa gelaynaa marka warka insha Allah. Isku imaada, xoogaa noo soo yara bata, meel kastana gaarsiiya cajalka, waayo waa inaan naadinaa, naadinaan ku jirnaa. Sawiradan intaan ku hayaa, maasha Allah. Soo dhawaada, kheyr Allah idin siiyo meel kastoo ay joogtiin. Wiilka hadda isoo weydiiyana arrintaas isagana waa uga jawaabaya insha Allah biidn Illaahi kariim. Soo dhawaada. Warwaan warheedhe, ma buuxdiine, isa soo buuxiya. War waan buuxnaaye kulaha, soo hadal uu yiri. Waa hadlaa, idinka le hanoogina, idinka le. He, taleefonkii kuma soo qorin yaa, dhib male, laakiin warkaa idin deyna. Kii rabo, kii hore taleefonka u haysta waa kaas, kii kalena mashaakil ma laha. Inaan aniga naadiyaa muhiima. Okay, waa galayaa marka insha Allah, wax yar isugo. Okay, waa galaa, intaa idinka fiirsana. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, meel kastoo ay joogtiin, dadka dibadda jooga, dadka gudaha jooga, cajiladan ha loo tuuro, especially reer Baydhabo, dhinaca Shabeellada Hoose. Saaka waraa wuxuu naga soo gaaray. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maryan Sheekh Cali, Maryan Sheekh Cabdullaahi, soo dhawow. Iyo FK Kapu maa la dhahaa, Baashi Saciid, waa badantihiin. Faaduma Xasan, Xasan Keerow, Xuseen, kulligiin ha dhawaado. Cajaladaneeti waa muhiim maanta. Weligays wax ma soo gelin, maantaan kusoo aan soo galay. Akhbaaraa noo imaatay saake, waraa noo imaaday oo dad dhiban, dad loo baahan yahay in loo hadlo oo dadkeeni ah oo ku dhibaataysan Muqdisho. Macnaha dad badan ma aha. Marka wariyaha busy waaye, shaquu ku jiraa, marka nalala soo socodsiiyey, adiga kusii tuurow yiri insha Allah. Waxaan rabaa marka warkayaan idinku badinin. Saaka war waxaa naga soo gaaray magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuq Bakaaraha. Waxaa jira wiil Digil Mirif ah oo boorsooyinka iyo maxay ahayd hoole wareejiyo, kabaha wareejiyo, ayaa saakay askari ka tirsan ciidanka federaalka oo Xasan Sheekh dadka ilaalinayo oo jidadka joogo, kuwa baadda u taagan, kuwa dadka masaakiinta ah Ka qaataan canshuurta baadda ah, kuwa masaakiinta maaragta qoriga uga faano ayagoo aanan qori wadanin. Qori ma wataan, waa shicib. Shicibka Muqdisho jooga waxaa loo baahan yahay asagaa madaxweyne ka noqda Xasan Sheekh inuu ilaaliyo, waayo dad tiro badanay isugu jiraan oo Soomaalihay isugu jiraan, hal qabiiloo keliya maaha, qabiiladu way badan yihiin, dad badanaa ku nool Muqdisho. Marka waxaa dhacday wiilkii ayaa saakay isagoo boorsooyinkiisii iyo kabihiisii ku wareejinaya suuqa Bakaaraha oo howshiisii uu usoo kacay saakay subaxaan, sawirkana waa idin tusinaa, ayaa xabad madaxa looga dhuftay wiilkii. Askarigiina isla markii wuxuu ku noqday xeradiisuu ku noqday, meeshuu asaga joogay oo uu ka ahaa waardiyaha uu ku noqday. Macnaha yaanyuur inuu dilay wax ma dhaanto. Dadkii markii la dabagalay wiilkaas wuxuu noqday wiil afka maayga ku hadlo oo waqti badan joogo Muqdisho oo ka imaada Baydhabo u imaaday Muqdisho inuu ka shaqaysto ayuu ahaa. Marka waxaa marka aniga aad aan uga xumahay, sawirkiisa idin tusinaa, wiilkiyo sidii ari maxaa waaye nyaanyuur. War nyaanyuurta xataa wadankan waa la respect gareeyaa. Shimbir dhimatay oo kale jidka u taalo, shimbirta xataa waa laga naxaa, jidka u taalo oo laga tillaabsanaayo oo xitaa la dabooleynin ayaa saakana soo gaaray. Markaan ku celiyey aan dhahay wiilkii isbitaalkii ma la geeyey, ma la qaaday, waxay igu dhaheen maamo weli macnaha dadkiisiyaa la raadinoyaa, wiilkaas magaciisiina lama haayo. Ciddii maaragtay taqaanay oo markuu boorsooyinka wareejinayo gabdhihii oo dukaamada uu ugu wareejinayo boorsada oo u geyn jiray iyo kabaha ayaa sheegeen, ay dhaheen wiilkan wiil Digil Mirif oo ahay, because luuqada maygu ku hadli jiray. Sawiradaa idin tusinaa, warka maxaa idinku badinaa, sawirkiisaa idin tusinaya. Laamiga ayuu sidii shimbirti camal u yaalaa isagoon la darajeynaynin. Waa kaas markoosiin, waa kaas saakaana lala soo socodsiiyey asoo dhiig baxaayo, asoo aad u dhiig baxaayo. Markoosiin laamiga suuqa Bakaaruhu yaalaa, sida xoolihii oo kalea looga tallaabsanooyaa, cid respect garaynaysa male. Digliyo Mirif xildhibaanay qabtaa, 77 xildhibaanay qabtaa, waxay qabtaa guddoomiyay qabtaa, waxay qabtaa, cid ka hadlayso haba yaraatee male. Dhalinyarada horta badanaa Muqdisho joogo way ku wada dhiban yihiin, laakiin maanta wiilkan la dilay dhalinyaradii gabdhihii waxay sheegeen inuu yahay wiil Digil Mirifa, sababtoo ah afka mayguu ku hadli jiray dheheen, xitaa maxaatiriga dhibuu ku ahaa. Marka wiilkiyaa naadinoynaa, waxaan rabnaa marka ciddii taqaano wiilkan maanta Bakaaraha lagu dilay, ciddii taqaano, ciddii oo maaragta og, ciddii war ka hayso inay si degdeg ah ay Muqdisho ama u tagaan ama ay wacaan. Waayo wuxuu dhahay wiil dhalinyaradii noo soo sheegeen, waxay dhaheen waa dabagelaynaa, waan fiirinaynaa in isbitaal la geeyay, isagoo jidka ku waran sida xoolihii yaa ku baktiyay jidka camal ayaa laga talaabsanayay. Waxaa laga yaabaa wiilkaas inuu iska yahay agoon, waxaa laga yaabaa inuu dad lahayn, hadduu dad lahaan lahaay mana lala soo socodsiin lahayn. Waxaa laga yaabaa inuusan dad lahayn, waxaa laga yaabaa inuu agoon yahay, waxaa laga yaabaa inuu hunguri kasoo raadiyey. Wax badanuu joogaa ayaa la yiri adi meeshaan Muqdisho wax badan uu joogaa. Wuu yimid, shaquu ka bilaabay, boorsooyinkaas iyo kabahaasuu wareejinaya, afka maayguuna ku hadlaayay. Dad waxaa jira marka baraha bulshada intay soo galaan ku mashquulsan maamulka, kuwaas may ka hadlaan dhalinyaradoodii oo lagu dhammaynaayo jidadka? Yaa u diiday inay ka hadlaan dhalinyaradoodii jidadka lagu dhammaynaayo? Hadda wiilkaas cid moog male Muqdishe, intaasoo xildhibaanaa ka joogtee. Haddaan ka reebno kuwii maaragtay dhinaca Koonfur Galbeed maamulka aan ka reebno, kuwii federaalka meeshay joogaani wayna ogyihiin qisadan maanta dhacday. Waa news hadda hadda cusub waay saakadaan marka naloo soo sheegaya, subaxay ahayd, aniga waa hurdaay. Marka waay marka ay uga hadli la'yihiin? Marka walaalayaalo, wiilkan waxaan rabaa ina cajaladan noo dheeraysiin, noo naadisiin. Ma ujeedaa wiilkaas inaa noo naadisiin? Wiilkii sujuudduu ka toogtaa la yiri, waxba kuma uusan samaynin, afkii maayuu ku hadlaayay, macnaha luuqadda mayga uu ku hadlaayay calaashaan darteeda ayuu u abbaaray. Waana ciidanka federaalka ku jira waay oo Xasan Sheekh ciidankiisa waay. Ciidankan saan u galay, wiilkan askariga saan u galay. Markuu toogtay sujuudda ka toogtay wiilka, markuu dhiig baxay oo dhacayna hindhuhu ka fiiriyo, wuuna ka dhaqaaqaa la yiri. Positionkii asaga uu taagnaa ayuu tegay. Maalin kasta Muqdisho dhalinyaro masaakiin ayaa lagu dhameeyaa, everywhere ka imaadeen, every gobol ka imaadeen, hadday noqon lahayd Digil Mirif, hadday noqon lahaayeen qabiilada kale ayaa lagu laayaa. Dowladdana kama hadasho, waxay ku leedahay Al-Shabaabaa nadiifinayna, Muqdishaa nadiifis u baahan.
Al-Shabaabka ay sheegaysid Muqdishaa nadiif u baahan. Al-Shabaabkan ay sheegayaan facetuna waa been ay leeyihiin Koonfur Galbeedaan ka nadiifinaynaa. Xasan Sheekh Ilaahay kama baqayo, masaajidu waxaas ku sheegaa. Phase two-ga wax kale ma aha, waa business iyaga ay sameeyeen waay, campaign waay ay iyaga sameeyeen, ay u istaajiyeen dadkan Koonfur Galbeed in cunaqabateyn lagu sameeyo, in hee cunaqabateyn lagu sameeyo. Annaga hee muxuu yidhi wiilkan? Annagana shan ku laaya. Walaalow, qoraalkaaga ma ujeedi, si fiican usoo qor, qoraalkaaga ma la fahmayo. Marka jidkan hadda ay xirteen, horta Bakool iyo dhinacaas weligeed ay xirnaan jirtay, ya weligeed ay xirnaan jirtay, mana laga hadli jirin. Al-Shabaabka ama ha noqdaan kuwan naloo soo adeegsaday oo ugu macnaha dheer yahay kuwan qabiiladan kale oo kuweenana ay soo isticmaalaan. Dhowr jeerna fariin waa u far oo aan dhahayo maskaxdiina ha shaqayso, maskaxdiina. Hadda waxaan maqlayay kuwii lagu shaqaysanayay. Haa, Cali Mareex, insha Allah hay saasay noqonaysaa, because hadda fariintan waxaan u diraya dhalinyarada, aan u sheegaya in wiilkaasna macnaha la beegsaday oo sujuudda laga toogtay oo Digil Mirifka oo maanta jidka yaalo in la qaado ma aqaan. Hadda haddaan live ku jiro hadday ila soo xiriiraan, because livekiiaan soo galay maadaama uu jidka yaalay sidii maaragtay qof macna bini aadan ahaynoo bakti camala. Ani hadda waddankan aan joogo, wallahi yaanyuurada xataa waa lagu respect gareeya. Hadday hal yaanyuur dhimato, waa inaad wacdaa dowladda, waa inaad wacdaa, u sheegtaa khabriyay leedahay, ma fahantay? Marka waa aadaan uga xumahay dhalinyarada masaakiimiinta ah. Lineka waa furan yahay, lineka waa furan yahay, haddaa soo wacaysiin waa kana. Dhalinyarada masaakiimiinta ah oo lagu leynaayo jidadka, lagu leynaayo Muqdisho special lagu leynaayo, aad iyo aadaan uga xumahay. Isoo qaba ah, maku kasaysay kuusoo qabtaa? Soo wac, waa kanaay WhatsAppkayga waa kusoo qor maalin hore haddaa arkoosiin. Soo hadda ma kusoo qorin, because ani waxaan islahay warka sii deeya islahay. Ninkii yaqaana lambarkayga ha soo qabsada, maa la dhahay, ii sheeg, ha soo qaato si aa uga hadashiin. Haddii kale lambarkii inaan kusoo qoray noqonaya. Wallahi emotionally ah, because waxa waaye waxaan ujeeda kuwa soo galay liveafka ka hadlaayo, dhahayo dadkii usii camiraayo, dhahayo waa Al-Shabaab phase two, macnaha waa kuwii samata bixintii balaayada la sheegayo, waa kuwii anigana loo soo adeegsado waay. Ma ahan macnaha inay ka hadlaayaan wax. Fiiri, intaasoo gobo, intaasoo degmooyinaa naga xirnaa, intaasoo degmooyinaa xirnaa, maxay uga hadli waayeen? Maxay uga hadli waayeen? Because maanta waxa waye gadaalaha dowladda kasoo riixaysa. Waxay rabaan phase two-gan la sheegayo inay campaign ku galaan, inay lacag ku qaataan, inay ku qaataan hub. Campaignna ma ahan, adiga campaign lagaa dhiganoyaa. 24/7 aan soo galnaa, waan sheegnaa, wax campaign la dhaho ma jiro. Wax campaign la dhaho maalin hore lifekayga waa ka sheega, wax campaign la dhaho male. Adigaa campaign lagaa dhiganayo, adaa lagugu mashquulsan yahay, adaa la rabaa. Waayo fiiri, meelaha kaleba cunuqabateyn ma saarne. Why? Because campaign waay. Shabaabka jooga meesha hadday yihiin kuwa annaga ah, hadday yihiin, waa laga adag yahay kuwaas, waa laga adag yahay oo shanta furood saas loogu qabanaa. Laakiin kuwii meelihii laga soo ceyriyey oo qabiiladii kala ahaay iyo isla kuwii Xasan Sheekh oo Mahad, maxay ahayd toole, Karataay iyo Mahad Salaad iyo wateen ayaa macnaha si siyaasi ah hoos intii loogu macnaha hadlay ayaa la yiri cunuqabateyn saara Digil Mirif. Waxaa ku kasaysaa kuwii kabaqaadka ahay way la shaqaynooyaan hadday run sheegayaan. Kuwa kabaqaadka fiir, waxaa isku soo aaday shirarkay ku qabteen Muqdisho iyo waxaa isku soo aaday, maxay ahayd tole, cunuqabateyntii Digil Mirif lagu saaray jidadka isku soo aaday. Maxaa isku soo toosiyey? Maxaa isku soo toosiyey? Xasan Sheekh Ilaahay kama baqaayo, beenuu masaajidada ku sheegaa. Nin weyn waay, waa ugu celinayaa mar walbana, waan dhahayaa Ilaahay ka baq, nin weynaa tahay. Dadka adiga kusoo kor saarayo oo digsiga hilibka intay dabka kuu saaraan kuu karinaayo, markay kariyaana iyaga cunaayo, dadkaaseeti wallaahi surwaal xaari shaatikaadiya kuu geliyeen. Mar walbaan dhahaa ani, mar walbaan dhahaa, ninkaan soo galayo beenta beenta ku jiro, beentayda dadkaygaa qaadanaya, adi maxaa kaa galay? Isaga bax meesha. Ayagaa faleeba camalay ku socotaa. Ninka hadda soo galayo naa been badnidaada ku haayo, beentayda ya dadaaba faleeba camal ugu socotaa, adi maxaa kaa galay? Iskaga bax. Maxaa iigu imaata ani? Maxaa ii dhegaysanay? Go lifeafka kale iyo dadka kale ku jiraan geey. Marka maxay ahayd toole, wiilaha daaya isoo dhahay, magaciisa aan soo macnaha soo qabtay, wuxuu igu yiri maama la waxaa imaataa TikTok, waa ku soo celina hadduu joogo. Sug, wiilkaas aan fiiriya, bal ii kaadi. Muxuu igu yiri? Xildhibaan Sareeda waxay tiri dowladda federaalka Baydhabo ha u gurmato.
Okay, Raawiin boya ii soo qoro. Gurmad uma baahnin, gurmad uma baahnin. Gurmadka annaga federaal gurmanaysa ma jirto. Federaalku waa tuugo, kuwa jidka xiray waaye, kuwa jidka xiray waaye, kuwaas waa tuugo. Adigaa la rabaa in lagu maaragtay. Wiilaa wuxuu soo qoray. Okay, wiilkii uma jeedi magaciisa, haddaa ku jirtidna soo qor. Wuxuu yiri, "Maama, TikTok ma imaata?" TikTok waa furay. Waxuu maadaama la yiri isnot maaragtay kun markaad buuxisid 1000 unbaa hadli kartaa ayaa la yiri, live furan kartaa. Kunkeyga wax yaraa iiga dhiman, 3 beri ka horaan furay. Hadda laba miyaa afar miyaa iiga dhiman. Waa soo geliyay pagekeyga oo ku jira, isoo follow gareeyay. 1000-ka markuu furmaa live la geli karaa ayaa la yiri. Ani aqoon uma lahayn. Maalintii kow waa iska soo galay. Waxaan rabay inaan galo. Sug, taleefkaa idiin soo qoraya. Waxaan rabay inaan galo oon ka hadlaan rabay. Ilaahay amarkiis waxaa liigu yiri, 1000 adoo haysanin maba geli kartaa liigu dhahay. Taleefonkaa idiin soo qoraa, isuga, taleefonkaa idiin soo qoraa. Wallahi emotionally waa iska ilooba, waa iska soo galay because waxaan lahaa war kale sii daa, qofa soo qabanaan lahay. Waryahana waa iska busy, soo anaaba hadda kusoo boodaybo si aan warkan u marka wiilkaas maskiinka ah oo Digil Mirif wuxuu u baahan yahay in dadkiisii loo raadiyo. Sawirka mar labaada idinku soo celina markaan taleefonka idiin soo qoro. In dadkiisii loo raadiyo, in loo gurmado u baahan yahay. Ana hadda wiilasha more information ii keenaan dhahay, isbitaalka la geyn doono, sida loo duugi doono, wax dhan ila soo socodsiiyaan ku irwaayahay igu dheheen. Way ku maqan yihiin. Hadda intaan fadhiya hadday soo galaan sida la rabo waayo, waa ka qabanaya insha Allah. Waxaana rabaa inaan aan garab istaagno oo caawino. Okay, marka taleefonka idiin soo qoraya, isuga. Masoo kuma soo qorin, isma dhehayna dad soo qaba, laakiin waa idin soo qabanaa. Waa kana dowladda federaalka waxa ay rabtayba ay jidka u xirtayba ee Mahadkarataay ula tashatay waxay ahaydba in la dhaho Xasan Sheekowna soo gaar. Daraadna waa dhahay, maalin kasta ma kusoo celinayo. Daraadna waa dhahay, Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu dhaho hana la soo gaaro, uu tusiyo kuwaan oo anaga kor naga haysto, because adiga dhanba koraa laga haystaa, adiga dhanba Soomaaliya dhan koraa laga haystaa. 68, okay, 73986 986 9 9 8 9 8 6 9 3 4 3 4 6 8. Okay, waa kaasaa teleefonka, walaalayaal. Waa kaasaa kii raba, ha mashquulinina. Waa kaas teleefonka, ma arkoosin? Soo waca kii raba. Waa kaas, hal maraan soo qoray, idinka qorta, isgaarsiiya. Marka wiilkiiaan mar labaad aan idin tusinaya, isuga. Wiilkaas wuxuu u baahan yahay in loo gurmado u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay in maaragtay ciddiisa loo raadiyo. Waa kana in wiilkan waa kusoo celinaa mar labaad. Waa kaas, ciddiisa in loo raadiyo oo u baahan yahay. Saakaas sujuudda looga toogtay. Virusku fura ah le ilaa virusaa sheegtee, waxaa soo daysaa madficii Iiraan soo daay. Sheeka calaajinaysaa. Facebookgayga waa sikuur waay, daraada tuugteenood virus ugu furteen, laakiin hadda no, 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 no. Waxaaseeti waxa waaye waa iska hadal, walaalayaalo. Waa kaasa taleefonka, ma arkosiin? Qorta kii raba inuu isoo hadalka qasina idinka hadlay. Marka waxaan idin sheegayaa in dadkan ay kaa og yihiin. Waayo fiiri, askarteenina waa aragtay sida loo marmarinayo, waa aragtay dhinaca oo Baydhabana ilaa iyo goboladeena, degmooyinkeenana waaba iska saarnaaba, laakiin kuwaasna waxay ahaayeen kuweenay ahayn. War Xasan Sheekh, fag fag aan dhooya. Xasan Sheekh sheeka calaanjinaysa, fucking waay. Dadka muslimka naftuu u keenay. Allah naga qabto, Allah naga qabto. Anaa ku dhahooyo, Ilaahay ha naga qabto. Beejkaagaa la xiraa, soo soco, xir aan aragnay, soo xirkeen kaan aragnay. Marka walaalayaalow, dad iska xamaasaysanaa soo golay, waa dadka lacagta lagu siiyey Facebookyada inay wax ka waxwaxeeyaan waaye. Runta ma ogolo. Xasan Sheekh waa tuug, Xasan Sheekh waa la ogyahay, tuug waaye. Soomaaliya o dhan oo nafta u keenay. Ismaaciil Cumar Geele surwaalkiisa waaye, Ismaaciil Cumar Geele surwaalkiisa Xasan Sheekh waa. Been maa laisku sheegaa? Wuxuu rabaa inuu soo dejiyo degmooyinkii Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe ayuu wuxuu rabaa Jowhar, Balcad ilaa iyo inta muxuu dhulkaas oo asagoo dad la ogyahay la leh oo asaga u qaatay. Wuxuu u qaatay waxa waaye waa lala soo taliyey. Jabuuti, madaxweynaha Jabuuti dadkiisooba nafta u keena. Waa aragta soo u egyahay, diifkaaga xataa ma ku tiranaysid, because waxa waaye Ilaahay iyo rasuulkiisa ka furtay. Dadka masaakiimiinta reer Jabuuti ma caawiyo. Especially hadda wuxuu rabaa Soomaaliya inuu borobalayn. Fiir, waagii Farmaajo joogay muxuu usoo imaan waayey? Siyaasadda idin sheegaya in la kala leeyahay. Waagii Farmaajo joogay Jabuuti edabay lahayd, kursiga ku fadhiisa, maxay ugu soo darsan weyse?
Because ninkan asaa ku darsaday Irir Samaala islanahayaa la yiri, waa ilmaa naagaa laisku guurguuriyey, waa laisku imaaday, wax dhanba siyaasad waay. Laakiin meesha ayaa ku dhibaatoonaya masaakiin, shicib aan waxba galabsanin. War shicib waxaa jira xataa wallahi qabiil wax ka ogeen, iska shaqaysto oo ay qabiila oo iska rafaadsan, xataa kuwa Digil Mirifaa ku jiro. Markaa yaa maxaa la yiri seewa waxba kala ogeynaa jiro. Sida annaga maskaxdeena ay u buuxsantay, sida annaga wax u fahmayno, dhalinyarada hadda soo kacda wax u fahmayaan, wallahi been idinma sheegayo. Haa, tuugadii Hawii waay, waa ujeedaa kardhohay kulaha waa laga xiraa. Xasan Sheekh amaansii kulaha. Xasan Sheekh asagaa kursi ugu fariistay in la caayo oo ilaa dabadiisa waxa ku jiro la sheego. Surwaalkii ya ama bambariskii Ismaaciil Cumar Geelle waaye. Waayo hadduu maskaxdiisa ka tashan lahaa oo sida Ilaahay ku ogyahay oo ku hogaamin lahaa waddanka, ma uusan maanta dadka lama ureen, dadka lama ureen. Soomaali weyn dhan waa nacday. Yaa raba hadda? Yaa rabo? Kow markuu soo baxay dadkii dhan waa isla wada qaateen, waa la wada jeclaay, waa la wada soo dhaweeyey. Haye, sidii waxaa la isdhahay waxbuu bedela, waxma bedelin, waxbuu haleeyey, waxbuu haleeyey. Ilaa hadda wuxuu haleeyey uu ku taagan yahay. Marka wuxuu rabaa siduu hadda wiilka sheegayo, xildhibaanadeeni iyo kuweeni kuwaaba hadda soo istaagay, na soo kaalmey, wax noo qabo, Baydhabo wax u qaba in la dhaho rabaa. Baydhabo madaxweynuu leeyahay, Puntland ba looma tagin, xiniinyaheeday miiska saaratay. Hirshabeelleba gooniya u istaagtay markuu intuu wacyo yiri reer habarteeyay idinka iyo dhinacaan Hiiraan iyo waxaa idinku darayaa Galmudug. Kabacdi stateka Galmudug nin maxay ahayd toole isla reer Galmuduga madaxweyne oga yeelaa markii la dhahay, way kaceen, way kaceen. Wuxuu u xanaaqabo, waxyaaluhu u xanaaqayaan kuleeyahay balaan e kaasaa ka mid ahay madaxweynaha Hirshabeelle albaabkiisuu soo ootay, calanuu qaatay, waa kaasaa hadda wuu nabad qabaa. Halkayga beertayda wax kasoo baxa cunayo yiri, halkayga wabeyne igu filan uu yiri. Waxay dadkan usoo jeesteen inay dhul boobaan. Xasan Sheekh waa dhammaystirayuu yiri. Erey waxaa jiro uu yiri anaa dhammaystirayo haddana mar labaad markaan qabto. Marka dhalinyarada hadda way isku wada jiraan, dhalinyarada jooga Muqdisho way isku wada jiraan. Bajaajleeyaa la beegsadaa, masaakiin jidka maraysaa la beegsadaa, qof kastaa la beegsadaa, laakiin waa laga dhiidhin jiray. Wiilkan hadda maanta waxaan ugu soo galo oon ugu ciishooday, qof u dhiidhinooyo male. Waayo markay bajaajleyda iyo dadka dhalinyarada kale la dilo oo la toogto waa loo wada qaylin jiray. Wiilkan maanta waxaan u malaysaa inaan meesha Bakaaraha qofna ku dhimanin. Waa loo imaaday, waa loo kor istaagay sida shimbir baktis oo kalea waa lasoo kor istaagay ya, waana laga dhaqaaqay. Jidka asoo yaala dhalinyarada ani isoo waceen oo aad ay ugu xun yihiin, ay dhahayaan maxay ahayd tole wiilaa sujuudda laga toogtay. Wiilkii markii ay sii dabagaleen dhalinyaradeenii, markay sii dabagaleen iyo dhalinyaro kaloo wallahi Soomaali ah oo ka naxay oo iyagoo maarata group markay isdabagaleen ay ogaadeen wiilkaneeti inuu maarata markuu boorsooyinkii kabaha wareejin jiray oo macnaha uu ku hadli jiray luuqadda mayga ku hadli jiray, saasay ku sheegeen. Laakiin waxay dhaheen ma naqaano familkiisana, ma naqaano, weligeena keligiisaan arki jirnay asoo iska shaqaysanayo, businesskan iska wato. Marka macnaha wuu fahmay ninkan inuu nin keligiisa yahay ayuu fahmay, ninkan inuusan dad lahayn ayuu fahmay, saasowna xeradiisuuna ku noqday. Marka see ku dhici kartaa nin askari oo federaalka ka tirsan, Xasan Sheekh hadduu run sheegaayo, nin askari oo federaalka ka tirsan askartiisii, horta askartiisii wuxuu yidhi haddaa maqasheen haddii kale dhacuu yiri shacabka waxaa ka qaadi kartiin ka qaata, because maba haayo qarash, qarash uu siiyo maba haayaba. Kuwii asaga macnaha oo ka ahay mas-uulka lacagii way ku kala go-een. Wuxuu yiri waxaa ka boobi kartiin ka booba jidka, waxaa ka boobi kartiin ka booba. That is the problem. Marka markuu ku dhifta xabadii inuu wax ka qaatay in kale miila soo socodsiinin, laakiin wiilkii jidkuu yaalaa asagoo ku dhiib baxay. Wiilkaas wuxuu u baahan yahay baafin. Hadduu agoon yahay uusan dad laheenna, Ilaahay waxaa uga baryay Janatulfirdows inuu Ilaahay ka waraabiyo. Anigana hadda waxaan rabaa inaan ku celiyo dhalinyarada oon waco meeshuu yaalo, isbitaalkuu yaalo iyo sida loo duugaayo inaan ogaado, because waxay dhaheen waa weynay dhaheen laamigii uu yaalay uu ku dhiig baxay waa laga qaaday, laakiin meel la geeyey ma naqaanay dhaheen. Marka ani hadda waxaa yidhi dabagala, soo raadiya meeshii la geeyey, hadduu isbitaal la geeyey iyo hadday iska duugeen ya, bal noo soo raadiya ir haddaysan cunaynin aysan googoosanaynin ya. Dad waxaa jooga oo waalanaa joogo, dad oo juud maa juudaa joogo. Markasta waa sheegaa, waa kusoo celiyaa. Allah u naxariista marxuumkaas maskiinka ah, Ilaahay jannada Allah ka waraabiyo. Marka waxyaalaha qaarkood waxay u fiican tahay in laga fikiray u baahan tahay. Waxyaalaha qaarkood dadkeena Digil iyo Mirif hadda waxaan u jeeda guddoomiyeyaashii oo ishurgufaayo, ishurgufaayo. Maalin kasta adiga guddoomiye lemaa ku jiray, maalin kasta adiga waagii Farmaajo jooga ilaa iyo hadda guddoomiye lemaa wareegsanaysiin.
Waxaan maqlaya waxbaa la kala bedelayaa, sida wariyaha sheegay, guddoomiyaha maxay ahayd toole waxaa noqonaya kan maalin kas idink manila use garayna. Maad xiniinyo yeelataan oo soo oodataan xeradiina. Idinka markaas haddaad Digil Miriftiin inta aad ku fadhisiin aad leedihiin ilaa iyo inta idinla degan maanta oo xaq u leh inay wax ku saami ku yeeshtaan dhulkaas, ma intaad xeradiina soo xiratiin kii baxayo qabiil qaadana dadkiisoo aadaa, we don't care. Laakiin kii maal meesha ku yeeshtay oo maal ku leh oo dhulka la degan dadka cid u diidaysa male, saamigana wax waa laga siinaya. Waa haddii la fikiro oo anigana madaxweynaha markasta aan u far in la soo xirto. Maxaa u diiday guddoomiye Aadan Madoobe? Maxaa u diiday guddoomiyihii hore Maxamed Mursal? Maxaa u diiday Jawaari? Maxaa u diiday Sakiin inay inta gacmaha isqabsadaan dhulkan iyagaa iska leh, iyagoona dad u daba fariisanin, iyagoonan Hawiye u daba fariisanin? Dadkan waa ujeedaa iyagaa iscunooyo. Xasan Sheekh dadkiisiyaaba ku dhibanba, anay isoo waceen, dadkiisiyaaba ku dhibanba oo ku rafaadsanba. Maxaa u diiday? Maxaa u diiday inay soo ootaan xeradoodii ay gooni u istaagaan? Ani taasaan la yaabanahay, xeradooda inay soo ootaan oo gooni u istaagaan. Markaas asadigili Mirif iyo inta dhulka la degan markaas waxay ay xaq u leeyihiin inay iyaga shiraan, si tartiiba u shiraan, u fariistaan. Markaas nin walbaba xaquu leeyahay iyaga isa siiyaan. Federaal umaba baahnidiinba. Maxaa uga baahantihiin? Dowladdan saami qaybsiyaa la yeelateen, kumana aad haysatiin. Dhalinyaradiina askartiina gadaalaa laga tooganooya, dhul aysan laheynaa lagu xaaqay. Fiiri dhalinyaradii oo masaakiinta ahaayoo Muqdisho u shaqa doonatana maygii luuqadiyaa lagu gaadaya, madaxyaa laga tooganaya, inkastoo Soomaali kale ay la qabto oo laakiin dadkaas kale inta loo soo istaago la qayliyo markii la ogaado meeshuu ka imaaday. Laakiin keenii saaki jidka sida shimbir camal uu u jiifo, shimbir la dilay wax ma dhaamo, shimbir ku baktiday jidka oo baabuur dilay wax ma dhaamo, oo u jiifo oo aanan la interest garaynaynin. Haye, aniga ma oga marka see wax u jiraan, ma aqaano. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen siduu wax u wada ma ogi. Siyaasiyaa tahay, RRA aa tahay, cidna uma baahdid. Shaati Guduud waa ogeed, Allaha u naxariistee, wuxuu sameeyey, muxuu sameeyey isaga? Wuxuu yidhi aniga, wuxuu yidhi Daarood iyo Hawiin mu ag fariisanayey. No uu yidhi, wuu diiday. Haye, Baar Dheer maanta maxaa ka dhacoy? Dhul ay iiga leeyihiin ya ay waxay weydiisanooyaan in laga siiyo saami qaybsi, ayagaa iska leh. Waa gurigayga aniga la iigu imaaday, dad aan ku marti sooray oo guriga intay igala wareegeen aan dhahay bliis waa idin baryahay, hal qol aan seexday isii. Taasaa Digil Mirif ay ku socotaa. Taas hadda ay soo istaageen mar horaa laga rabay, mar hore aa laga rabay. Heerkaasaa la marooyaa. Dhul ay iiga leeyihiin maanta in loogula gorgortamo ay dhahaan walaalayaalow naga sii meel aan waxa annaga saami qaybsiyaan u baahannahay inay dhahaan. Wiilka waakaas waa idinku soo celinaa, wiilkaas dadkiisii ha loo raadiyo. Wiilkaas marxuum waaye, maanta wuu dhintay, Allah u naxariista, naf ma loola soo gaarin, laakiin wuxuu u baahan yahay cid ilaa iyo hadda. Okay, wiila isoo wacay, sorry sorry, silent uu ahay, sorry. Wiila isoo wacay, waa kugu soo celinayaa. Bis asaaba ku soo celiyey. Asalaamu calaykum. Halo, salaam.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Maasha Allah tabaarak, bal ku soco, wareeraa jireen.
ورحمة الله وبركاته.
Aye, ku soco.
Runtii xali waa maqlay runtii in maanta wiilasha Digil iyo Mirifle laisaga dildilo Bakaaro oo maanta Ilaahay kuuma darnaadeen laisugu raaca intaas dhibkeeda waaye, ma fahamtid?
Sax.
Marka xalima dadkan hadda adigaa u gubinaysid aa leedahay war hebel aabe, war hebel aabe, war hebel aabe, dadkaas dad dhinta waaye, odayaashaas dadkii beecinaya waaye, dad hore u socda ma aha, ma fahamtid?
Sax.
Marka in laga tashto oo la samaysto golo la sameeyo, golahaas oo maanta aytinka Digil iyo Mirifle ka tashanayo iyo dadkii Digil iyo Mirifle la degan sida Biimaalka, in laysku tashto oo xuduudaas lasoo xiro, wax ka wanaagsan horta ma jirto.
Wallaahi saa hadda sheegaysa. Ku soco, sorry sorry, waa ku qasay.
Tan kale waxa waaye Hawiye maantaas runtii haddaan kaagala hadlo, mashruuc walba oo soo qaato wuxuu usoo qaataa gobolkan sida uu u kala dhigay, u kala rantaaleyn lahaa, ma fahantay? Wuxuuna usoo adeegsanaya waa odayaashii waaweyn. Odayaashaas waaweyn Lafta Gare waxaan ka codsanaynaa inuu dhegta dhiigga u daro oo nimankaas duqoobay oo usoo jeestay inay maanta dadka jiilasha hadda soo kacaya inay dhaxal dheefsiyaan, in nimankaas siyaasadan laga fadhiisiyo. Taasa anaga aad iyo aad Lafta Gareen ugu codsan lahayn, ma fahantay?
Sax.
Sababtoo ah xilna waa ahaayaan, xilna wax noogu qabta Ay noogu hayaan ma laha, waxay maanta dadkii u qabanayaan ma laha. War maanta Professor Jawaari nin aqoon leh waaye. Maanta Muuse Suudiyeel wuxuu sida u gubanayo uguma gubanayo jidkiisa, ma fahanti?
Sax.
Marka waxa waaye meesha nalaga haystaba odayaashan waaye. Lafta Gareena waxa waaye dhalinyaro oo maanta kulkulul ah oo haystaa waktigana kulli waa soo haya naftirkiisa. Hadduusan ka faa'iidaysanin waktigaas, hadduusan ka faa'iidaysan naftirkiisa wareer waaye, ha ka faa'iidaysto waktiga. Waxaa la joogaa taariikhda ayay isqori lahayd Digil Mirifle nin sabata bixiyo ayaa loo baahan yahay, nin hogaamiyo oo waxaa loo baahan yahay kulkulul, hogaamiye go'aanka asaga qaata, hogaamiye maanta gobolkaas iyo dadkii deganba nabadgeliyo iyo maanta nabad usoo yani usoo u dhaliyo, teeda kalena dekadihii furta, dadna waa la hayaa. Marka waxaan Lafta Garan ka codsalahaa fadhigiisa xisaabeedkiisa iyo badsanin inuu iska soo dhaqaaqo, cabsi iyo waxaas yaysan jirin. Wixii rufiyaan ah iyo wixii markaas Ilaahay kuma darnaaday facaatuug ahba iyakaaba haddii runta arkaan kala ordaayo.
Sax, maasha Allah.
Ma fahamtid?
Yes.
Marka walaalay, kuleytaba annagana waa ku daalay. Nin walba sandhihin waa fiican yahay, waa fiican yahay, kanaa roon, kanaa roon, waa lagu daalay. Wax hadda aan u jeednan haberaatee ma laha. Marka waxa waaye dadkii aba shicibka dhalinyarta, yani maasha Allah, dadka oo shicibka ah oo Digil Mirifle kasoo jeeda, dad maanta qulqulul ah oo isxilqaada. Hadda maanta nin cid lacag kugu siinaysa male.
Maya, wallahi.
Waqtigaagaa gelinaysaa. Qof dhib oo maanta gaaray aa waqtigaaga gelinaysa, adaa qol aa raadinaysaa. Maxaa u raadinaysaa? Waa qof walaalkaaga ah, waa qof kugu dhiig ah, maanta taasaa u gurinaysaa. War ninka siyaasi ah oo u dhaartay dadkaas, xilkii u qabtay oo u dhaartay, oo maanta baarlamaanka u fadhiyo, oo maanta ciidan oo lahay meel walba la xisaabtami lahayna, maanta agtiisa meesha ku dhintay dabaqii kasoo horjeedo hotelkaas oo durub isaga baashaala oo iskaga hurdaa, ma fahamti?
Sax wallahi.
Marka waxaan qabaa aniga odayaasha in la shirisiyo, nin walba oo dowladda federaalka ku jiro xisaab in la tago: maxaa qabatay, maxaa samaysay, maxaa dadka u qabatay, maxaa adiga dadkan aa u qabatay? Ma jiro. Hadda maalintii Muuse Suudi waa ujeeda waxa dhib oo Farmaajo marka arrinta culeys ay noqdo, waxa hadal oo rafaad uu dhigaya waa ujeeda.
Ha, because xaqiisoo soo dhacsanaa maxaa.
Aqoonna kuma laha, laakiin dhiigoo leeyahay sacan weyn oo meesha loo joogo waqti waa dhameeyey iyo dastuuruu sameynayo, waxaas la sameynaya looy iyo kii kale ee niilaa qaatumadiisa asagaba sii socdo. Dadkii Baraaba inay dhiibaan iyo Shabeelle Hoose dhiibaan hadda u gurbaan tuganay sooma bal fiiri aqoontaasna maxay tar?
Wallahi.
Ku gubiya asaga.
Ani waxaan dhihi lahaa wallahi, haddana fariinta mar labaad waa ku celinaa. Ani waxaan dhihi lahay saami qabsi dad aa uga baahan tahay dadkan male. Lafta Gareenow, inta kula degto, inta xaqa kugu leh, Digil iyo Mirif iyo inta Soomaalina soo raacdo, because dad badan oo nala degan mar walba waa ku celinaya ayaa jiro. In laisku imaado oo xeradeeni aan xirano, xeradeeni inta xirano oo dadkii xaqa kugu lahayna oo saami qaybsi kugu lahayna aa wax u magacaawdid. Bal janji sameey. Aniga tan aan dhahay taas waay, janji bal sameey, noona soo xir. Wallahi waa ka rayn laheen.
Xasan.
Ku soco.
Hadda fiiri, fiiri, yani waqti waxaa jira aad oo maanta xataa dagaalka xataa oo marka inaad dhaqaaqid loo baahan yahay oo munaasib yahay, waqtiga munaasibka ah waay. Maanta Lafta Garan hadduu dhaqaaqo, shacbiyadiisa ku badanayso, magaciisa xoog yeelanayo, sumcadiisa xoog sii yeelanayso, dadka kalsooni uu ka helaa.
Wuu haystaabe.
Dhibaa lagu qabaa, biyihii lagu dhibay, meel walba waa lagu dhibay. Siyaasad andhilaa ninkii ganacsata ahaa maanta alaab hadduu soo degsado dekadaasaa lagu dhibaa, lagu qashqashaadaa. Maanta dekada Baraawe iyo Marka iyo meelahaas haddee shaqayso, maanta cid u baahan yahay mala, gobolkiisa u shaqaysana.
Tan la diidooyo, tan la diidooyaba waa taas. Tan la diidooyo waxay tahay Lafta Gareen wuu soo istaagay dekadiyo wuxuu rabay. Annagana lifeaan soo galna, waxaan dhahnay intii businesslayaal ee Soomaali weyn oo dhan intii kaala qayb galayso, ilaan waxaan wax la wada qaybsanayo waaye, inaad dekadaas ka fikirtid. Markuu baxay oo tallaabo qaaday oo dekadii dhagax dhigayna cunaqabatayna, waa ogeed dagaalkii ka dhacay Baraabay, dhibaatadii ka dhacday waa aragtay, qayladhaankii ka dhacay waa aragtay, waa loogu talagalay. Ha, dekadaas in la dhisaa la diidaa.
Fiiri, fiiri, Xaliimo, nimanka dadkan dad waxaan u barta waaye in dhibkaas ay sameeyaan u barta waaye, dad inay waxaan iska cunaan u barta waaye. Laakiin waxaa la rabaa mataqaana asaga ajandaha mujeeda oo wato inuu ajanda nimankaas inuu iska dhiciyo, inuu usoo tafaxeeto nimankaas Shabeellada Hoose dhan inuusan geyin oo kasoo wada sifeeyo oo ciidankiisa wixiisa isagoo iswato inuu maanta Ilaahay kuuma darnaaday ex control oo u fadhiisto.
Sax, ku soco, maasha Allah.
Kullama oo Lafta Gareen oo daaho oo dagaalkan uu qadaaho, kullama dadkan ay ilkahooda sii adkaadaan waay, ma fahamtid?
Sax waay.
Etoobiya taageero waa Helaa Etoobiya diyaaray u tahay. Haddii maanta asaga oo Etoobiya uusan ka faa'iidaysan oo iyada naftirkeedaba Eritrea ee dagaal hadda ee la gal rabtaa ee dagaalka Eritrea gasho, ayada naftirkeeda waa mashquule.
Sax.
Hadda iyo taanka ka faa'iidayso.
Hadday diyaar yihiin, sax waaye, maasha Allah tabaarak.
Marka insha Allah, insha Allah khayr.
Waa mahadsan tahay.
Waxaa gacanta xaq daran Farduusan Ilaahay ka waraabiyo.
Aad dish miskiin.
Insha Allah khayran ku rajayna.
Aamiin yaa Rab. Hay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah tabaarak. Wiilkaasna programka shidaraadna oo igala soo qayb galay. Wiil waxa waaye, maasha Allah, oo siyaasadda fahansan waaye, kheyr Allah siiyo. Tan aan leeyahay waaye oo asagana hadda dhahay, macnaha inta adiga ku raacsan, inta kula maxay ahayd hoolo jaan qaadayso oo aa is leedahay siyaasi ahaan, waayo siyaasadda waxaa la yidhi saaxiib joogtaa male, laakiin dan joogtay leedahay. Macnaha Lafta Garanaya intuu Xamarku wareegayo guul gaarma. Maxamed Lafta Gareen Baydhab uu joogaa, wuu imaaday. Mar dhowna hoolaa la qabanaa, shiraa la qabanaa. Walaalkay Xamar ma joogo, Baydhabo shalay shalow ka degtaa, Baydhabo shalay ka degtay. Marka Lafta Gareenna far keligeed fool dhaqda keligiisa waaye. Teeda kale waxaa idiin sheegaa, meeshan waxaa loo baahan yahay in lays gacan qabso. Lafta Gareen garab ma haysto. Lafta Gareen garbihiisa waa kuwaasa Xasan Sheekh hoosta kaga jiro, ayaga u noqdeen kaba, u noqdeen kabay, u noqdeen kabo. Xasan Sheekh kabihiisii waa kuwaasa Xamaray kula joogaan. Waa annagii waaye, duqooshinkeeni waa weynaa waaye, Jawaariyaa ka mid ah. Kulli waxay isdhaamaan male. Aadamadoo naftarkiis ku dar, marna waa fiican yahay, marna ma fiicno, ku dar. So anintan aan leeyahay waxay tahay oo mar walba aan ka xanaaqaayo, annaga ma is xukumi karna miya? Wax ma diidi karna miya? Sida Puntland, sida Hirshabeelle. Ta ani ka wada taas waay. Waxaa ani u daba taaganahay dad kuwaana may isgartaan. Dhulkaa idinkaa iskale, cid idinka xoogaysa male. Lafta Gareen dhulka malaha, saa idinka u leedihiinoo asagana u leeyahay, laakiin asagaa madaxweyne ka ahoo qofka markuu dhulkii xukumaayo oo macnaha dadkii xukumaayana joy eedo badanaa la saaraa. Waagii Siyaad Barre maxaa dhici jiray? Siyaad Barre wadankii nabadu ahaa. Aniga aabahay Jaylaan Cabdullaahi guddoomiyuu ahaa, guddoomiyaha Hodanoo 5 sano ahaa, asaga loo daba fariisanay. Gurigeena sokorta iyo saliidda iyo lagu qaybin jiray. Wallahi waa xasuusta, daacaduu ahaa aabahay. Qof markuu ay imaadaan dadka, markay imaadaan oo sokorta ay ka dhamaato, wuxuu dhihi jiray: "Wixii idinka aa idin siiye siiya." Markaas annaga waxaan bilownay intaysan dad imaaninba inaan boobsiino. Waxayni hooyada waxay tiri: "Noo xareeya." Waayo waxay tiri: "Haddii kale mana siinayo." Aabbahay daacadu ahaa. Macnaha waxaan ku wadaa Siyaad Barre kingdomkiisii meesha, kingdomkiisa, sorry, kingdomkiisii uu fadhiyay, kursigiisii, dadaa jiray asaga ka hoos macnaha adeeganaya oo qabiilkiisa ah oo asaga wasaqeynayeen oo dhibaatooyin badan sameynayeen. Isaga marka sheegooyinka waaweyn iyo maxay wuxuu la tartamayay Iraaq iyo Iiraan iyo howlo waaweyn uu ku jiraa. Wuu ka tagaa, safar uu aadaa, soo dadaa qasaayay, walaaqaayay. Ma fahanteen? Taleefonaa soo galay. Sidii camal waay tan hadda Lafta Gareen haysato. Marka dad wax walaaqaya ma la weynayo qabiil kasta. Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Marka aadina asaa korka laga saaraya. Salaamu calaykum, ku soco. Halo, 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 waa ku jirtaa, hadal. Halo. Okay, kusoo celi qofkaan isoo wacay taleefonka. Waxa waaye waa ku jirtaa laakiin ma hadloys. Marka barobalenkii dhacba asaa madaxa laga saaraa. Asagii waxyaalo waaweyn uu ku jiraa, sidii Baraawo uu ku dhisi lahaa. Ilan siyaasadda in la fahmaa la rabaa. Afkaree la kala qaadaa, Lafta Gareeno laf dambile ka dhaqoosiin. Lafta Gareen sida waay, Lafta Gareen inta ku baxay, Lafta Gareen, Lafta Gareenkii horta waaba la dhaqayba. Aniga naftarkeyga waa taan haysan jiray, laakiin waxaa la rabaa siyaasadda in la fahmo. Waayo asaga intuu wax weyn ku mashquulsan yahay, dad kalaa joogo oo xaasidiin ah oo wax walaaqaayo, meeshay rabaan ha ka imaadaan. Ayaga waay marka wax wasaqaynaya, laakiin asaga tartan wuxuu ku jiraa inuu dowladaha wax la qaybsado. Wabaxa Turkiya oo aadaa, wabaxa intuu aadaa, madaxweyne dhan waay. Marka waagaas Siyaad Barre waa saan camalaa meeqa meeq. Wallahi waxaan xasuustaa maalin waxaa noo aabahe iiga sheekeeyey anoo yar oo iiga sheekeeyey, because aabahe xataa dhowr jeer waxay damceen inay kursiga ka qaadaan. Isagana ma aha, isaga wuu siiyey, wuu u ogolaaday guddoomiye inuu xaafadda ka noqdo, laakiin dad qabiilo kale oo asaga aabahay tuhmaya, maadaama nin raxweyne uu ahay, suu ku yeelan karaa ninkan guddoomiyaha degmada kursiga, suu ku haysan karaa ahaa joogeen. Laakiin ma ahayn madaxweynaha, saas ma ahayn, asi shaqadiisa ma ahayn, howlihiisa waaweyn uu ku maqnaa. Dhowr jeeroo markaas warqad u diray inta weerar lagu soo qaaday oo laleeyahay: "Ninyow, kursiga waa lagaa bedelayaayo, kuma sii fadhinayside, nin hebelaab waa la siinaya," aa la dhihi jiray. Marka dadkaas camalaa joogaan. Markuu soo noqdo, marka wuxuu iiga sheekeeyey maalin dhalinyaro, muxuu yiri, famil Famil la dhibaato geliyey oo famil kale intay u tageen dheheen madaxweynaha na soo diray, akhbaar iyo fariinaan ka haysanaa, kursigan iyo hawshan waa inaa ka kacdaa. Beenna ay ahayd, asagana waxba ka ogeen. Markuu soo noqday oo dadkii ay iila xiriireenna oo yiri aniga waxaas waxba kama ogin, la yiri dadkii gurigiina waa laga qaaday, shaqadii ay heeyeenna waa laga qaaday. Asagana waxa u ahaa dad dowladaha waaweyn uu la tartamaya, maba joogino, wuuba dhoofayba. Markuu soo noqday oo wixii dhan dib usoo celiyey. Saas waaye. Marka siyaasadda in la fahmaa la rabaa. Maanta o dhan Lafta Gareen, Lafta Gareen dhulka keligiisaba dhulka inaa la daafacdiin waaye. Kuwaan hadda isku hirdinaayo oon xiniinyaha lahayn oo u baahan in dirac iyo gorgoro loo geliyo, cilaan loo saaro, kuweena ah oo kabihii Xasan Sheekh ah. Ya siyaasad maanta way og yihiin, laakiin ma rabaan. Xaasidnimay u dan leeyihin. Waxay rabaan inay famous noqdaan, waxay rabaan inay boorso qaataan, waxay rabaan negatin inay xirtaan, waxay rabaan inay xukun sameeyaan. Uma danaynayaan shicib, dad uma danaynayaan. Wixii dhimanaya ha dhinto, wixii maxay ahayd dhibaato gaaraya ha gaarta, maxaa kaa galay u taagan yihiin. Laakiin maanta dad siyaasadda ay iiga yaqaaniin, ilaa maanta Digil Mirif siyaasad kuma yaro, dad cilmi leh waayo kuma yaro, dad qarash leh waayo kuma yaro. Qarash ay intay garab istaagaan dhihi lahaayeen war Lafta Gareenoo wixii dhac waa dhacee, aan gacmaha isqabsano dadkaaneeti 24-ka saac. Shaati Guduud ba Allah u naxariistay wuxuu yiri lama dambiil lama qolow ka wadaa, macnaha unu dambiil min hoorsadaan uu yiri, una walmanina la siyaaw unay raadsa, annagaa raadsanayn uu yiri. Allah u naxariisto, annaga wax mana la siinayo yiri. Tiyaa weli socoto. Xasan Sheekhaa la hoostagaa guddoomiyenimo ani isii kan iyo bedelka. Adiga ma isdabari kartid miya? Adiga walaalkaa ah hadda ximaysid ya intaa u imaatid cilaaqaad ma la yeelan kartid miya? Ma dhihi kartid miya Lafta Gareena wixii dhac waa dhacay, aan heshiino, aan isku imaano, dhulkan annagaa iskale iyo inta nala degto haddaan nahay Digil Mirif iyo intana soo raacdo aan wada qaybsano, nin walbana saamiga uu leeyahay aan ka siino? Way dhihi karaan, laakiin ma rabaan. Xaasidnimaa socota, calooshay ka wada bukaan. Anaga problemkana haysta taas waay. Dadkeena inay gacmaha isqabsadaan ma rabaan. Saamiga adigaa iskale, dhulka adigaa iskale, kursiga aad Xasan Sheekh u daba fariisanaysid ya oo Xasan Sheekh kabiisa aad tahay adaa iskale, oo Xasan Sheekh aad ka tuugaysid. Xasan Sheekh oo kursi isii, adaa iskale. Dhulka Digil Mirif yaa iskale? Adaa leh. Xasan Sheekh waxba kuguma darsanin, ama madaxweyne federaal ha ahaado ama yuu ahaanin. Waaba loo jeedaa, masaajidkuu ka bilaabay, gurigiisa, ilmihiisa, wax walba siiyey, hindhihiina waa ku arkoosiin, masaakiintana waa gaajaysan yihiin. Ma fahanteen? Wax dhanba waxa waaye wuu isagaa ismagacaabay. Masaajiduu soo gala wuxuu ku leeyahay hebelow hebelow saan waay, hebelow hebelow saan waay, wixii asi uu sameeyey low ka hadlooyaa. Marka waxaan ani rabaa marka kuweeni ani kuweenaan ka adkahay inaan wax u sheego. Waxaan rabaa inaa caloosha isku furtiin oo dhulkan Digil iyo Mirif oo baaxadiisa aada u weyn, 9, 8, 7, 6, 4, 5, 3 uu kusoo biyo shubta hadda. Baydhabo, Bakool iyo Shabeellada Hoose hartay, inta kale way maqan yihiin. Reer Baardheere waa ujeedaan hadda waxay leeyihin iyagoo dhulkii iskale, dhulkii iyagoo iskale ay u dhasheen ay waxay leeyihiin saami qaybsiyaan rabnaa. Waxaas camal ma la sheegi karaa? Marka hadda gurigaaga adiga aa leedahay waay, adoo qofka tuugaysid, qof adi aa soo martigelisa aa keentay oo intuu kaa qaatay aad dhehaysid waaye jaga ee guriga qol iga sii aan seexdo, walaalow meelaan seexda ma haystiin. Wax la sheegi kara maaha. Waxyaalaha qaarkood waa lagu laboolaboodaa, wallaahi wax lagu hadli kara ma aha. Heerkaasay gaareen Digil Mirif inay dhahaan jagaan u baahannahay, wal hana loo siiyoy. Yaaway dhulkooday ka tuugooyaan dad dhulkooda, dhulkii iiga ay lahaayeenna canshuur laga qaadooyaa, iigaa iskale, ayagaa la canshuurooyaa. Waa gurigaygoo laigu canshuuraayo waay ani. War haddaad dagaalantiin, haddaad qoriga qaadatiin, wallaahi waa tan, waa jihaad, wallahi jannaa ku gelaysiin, wallahi inaana naar ku gelaynin. Sababta ah waa dulmi cad oo loo jeedo waay. Sidii uu Shaati Guduud dhahay, ya madaxweyne Shaati Guduud RRA, Allaha u naxariistay, siduu dhahay waay, lama macnaha lama jabhadood una walma ku sugaanoo yiri, una Hawiye i Daarood walma ku sugaano, una walmana la siyaaw oo yiri, annagaa doonanayno. Waa sa ninka ragga ah sida lagu yaqaano waa saas. Saasaa la rabaa in aad u hadashid markaad soo gelaysid. Hal mar aad dhimanay, laba jeer ma dhimanaysid. Marka siyaasiyiinteena goormay wax fahmayaan? Markay Xasan Sheekh intay kabiisa noqdaan dhahayaan kursiga oo Lafta Gareen ani isii, kursiga oo maxay ahayd toole guddoomiyaha ani igu bedel, kursiga Aadan Madow ani isii. Aqligiina calooshiina ma ogale. Dhul adiga aa leedahay waa tan Baardheere ka dhacayso, ay guddoomiyeyaasha joogaan baarlamaankana hadda federaalka joogaana ay sameynooyaan. Waa sawa sawa, waa sheekada Baardheere ka dhacayso. Muqdishona way ka socotaa, federaalka way ka socotaa, waayo dhul ay iiga leeyihiin Xasan Sheekh u daba fariisanooyaan. Laakiin haddaa intaa isa saabaxdaan, caloosha isku furtaan, Hiiraan waa aragteen, Hirshabeelle.
Way isdagaalsanaan, way isdagaali jireen, way isku xumaayeen, waxay lahaayeen horgallo, horgallay lahaayeen. Kulligooda way heshiiyeen, waxay usoo jeesteen inay iska celiyaan dadkan. Isagoo maanta weliba Xasan Sheekh reer hooyadiis ay yihiin kir ay soo dheheen, because waxaanan soconaynin Hirshabeelle iyo Hiiraan Statean. Waxaan ku daraa Galmudug, madaxweynehan u yeelaa, madaxweynahaas aan u yeelayn waa reer Galmudug, waa nin la xukumaa waay. Tan hadda reer Koonfur Galbeed kusoo socota waay, waa haddaysan iska qabanin waay, waa haddaysan horgallada aysan iska celinin waay. Horgalladahaneeti hor ordaayo ya waa inay iska celiyaan. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, adna waxaad ku gardaran tahay, waa inaa xuduudkaaga soo xirataa. Hadday horgallada war naga maqli waayeen, ya horgallada hadday war naga maqli waayeen, ayna na yasaayaan. Muxuu dhahay Farxiyo Cabdullaahi? Maxaa tiri adiga? Ima adiga hee, aniga intaaba kasoo qaylinooyaabe. Ani intaa maxaa imaana? Ii sheeg haddaan soo baxaya idiin hadlaayo. Adiga imow, adiga imow, maxaa ku jirtaa? Siyaasi maa nagu yar? Ani maxaa u imaana? Ma siyaasiyaa nagu yar? Aniga shicibaan ahay, dadka masaakiinta hadli karna u hadlooyaa, dadaan hadli karin. Wiilka maanta laamiga yaallo, haddaa Digil Mirif tahay, Farxiyo qofka u qoran, ninka Digil Mirif oo laamiga yaalo, haddaa Xamar joogtay, haddaa Baydhabo joogtay, Muqdisho yaalo, Bakaaraha saaka la dilay, baktigiisii laga tillaabsanayo waay. Aan usoo galay inaan u hadlo, ya aan usoo galay inaan u hadlo waay. Haddaa Hawiye tahayna futadaada la sheekaysay, beejkana iiga bax. Farxiyo Cabdullaahi kan u qoran karkar, because hadalkayga ku dhibay waran camal dabaduu kaa galooya. Wixii runaa la sheegaa, wixii runaa la sheegaa. Digil iyo Mirif ya waa Hawiye, waa ujeedaa, waa karkarooya, because hadalkayga waran ku noqday. Digil iyo Mirif, please and please, haddii inaan heshiin karin, waxaan leeyahay askaraan leenahay, ciidanaan leenahay. Ciidanka waxaa u sheegaa kabayaasha Xasan Sheekh waa inaad ka bilowdaan. Fariinaa loo dirayaa, waa lala hadlayaa, waa inay walaalkooda soo garab istaagaan. Kursiga cid u diidan ma leh. Lafta Gareen maanta dhulkaas keligiisa malaha, waa lala leeyahay. Just hawsha uu maanta hayo ayuu ayaga kaga firfircoon yahay. Surwaalkii Hawiye ma ahan. Daa is waay waxaan Lafta Gareen u dooranay. Taleefonaan qabanaya. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته walaashay.
Ku soco walaalkay. Maanta wiilaa lagu dilay Bakaaraha, meydkiisana meesha yaalo, waa la qaaday, meel la geeye, war looma haayo. Wiilka ciddiisana ma la oga. Wiilka waxaa lagu dilayaa layiri, lagu beedsada, afka mayguu ku hadlaya, boorsooyin iyo wuxuu wareejinaya. Haddaa programka la socotay iyo kabo gabdhihii uu geyn jiray, waxay dhaheen wiilkan mayguu ku hadli jiray dheheen. Sujuuduu ka toogtay, askarigii toogtayna xeraduu ku noqdaa layiri, meeshuu taagnaayuu ku noqday, cid la hadlowsa male.
War edeb darada annaga iskale, edeb darada annaga iskale. Waxaa la rabay eeyahan cayayaankan islaamta ahayn oo Yahuudda eh, waxaa la rabay sanka in lagu dhufto oo dhulkaada gaariyahooda iyo wasaqooda iyo qarmuunkooda iyo xaarkooda dhuunta lagu wada dhuftaa la rabay, oo Afgoy eelasha biyaha intii loo istaaga Amar dhexdeeda lagu dagaalamaa la rabay, oo Hawiye wax la yidhahda magacoodaba dib dambe loo xasuusanaan. Annaga haddaan istaabana waa la ogyahay, waa la fuuli.
Sax, ku soco.
Lafta Gareena hurdaya, waxaad Lafta Gareen waxaan u dardaarmayaa inuu ciidanka kiciyo oo ceelasha biyaha kasoo bilaabo, cayayaantaana bartooda dhulka dambe loogu arkinoo intan ilaa Baar Dheera laga dhaafayo oo Geda laiskula soo gudbayana la wado, intan lasoo wado. Daawo kaloona anfici ma laha. Waxaan cayayaantan tuugada waxaa la dil kara, waxaa lagu bilaabaa tuugada annaga na xukunto oo anaga wax noo ah oo maaragtay oo barara qabartayda alaabteeda weer ku hayso oo meelaha taagan baa lagu bilaabay. In bay daba dhexdada filan ku wada la arkaba madaxa lagu dhufo, sidii ayaga Bakaaraha loogu toogtay in loo toogto. Daawo kale ma anficaysa.
Sax waay.
Eega walaalkaaga ah ayaa dhibka hoosta ku wataa, asagaa la qaban marka hore, number one asagaa loo qaban. Ehe, ninkaas la dilina wax dhib eba ma balaaba, ninka la dilay dhib ma qaba, asaga ninkii dilaya dhib qaba.
Haa, Allah u naxariisto, wallahi aadaa uga xumaa.
Oo maarata Jannatul Firdowsiis hor buu ka galay, laakiin ninka dilay qasadka u dilay.
Ku soco.
Waxaad arkaysa way gubteen oo meel ay wax ka qabteen baa waayeen, oo maaragtay burcad bay ahaayeen, meel ay wax ka qabtaan bay waayeen. Nin hadduu ciil qabto maaragtay wax soo iskaga hadla.
Wallahi aadaa uga xumaay, wallahi saakaa naloo soo sheegay salaadii, aadaa uga xumaay aad.
Waxaan waxay u samaynayaan way ololeen, meel ay wax ka qabtaan ay leeyihiin. Facebook, social media, marba meel bay kasoo galayaan, marba ayagoo luuqad gaar ku hadlayaan bay soo galayaan. Mar habartayda sohon u seexatay aan aragtay say uleeyihiin baaba ka dhabe, aan habartayda waxay ku rantay Baydhabaa ku rantay say uleeyihiin baaba ka dhabe, dadka dad dhintay waay.
Subxaan Allah.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Allah u naxariisto.
Waxay ku hadlayaan balbiyaada waxaan cayayaantan oo yahuud ee ilma yahuudeed waay, ilma xalaal ma cunug xalaal lagu soo koriy, cunug
Aabihiisaba hal boole caanaheeda lagu soo anqaray, kii dhalayna dukaan dad lasoo dhacay lagu anqaray, igaares baara laga soo qaaday lagu soo anqaray, kii kale awowga u ahay. Marka wax san muu samayn.
Halo, waa ka go'aya miya? Ha, haye.
Maya, maya, waa ku maqlahay.
Ku soco, ku soco.
Cunug asaga awowgiisa xaaraan lagu soo anqaray, aabihiisa xaaraan lagu soo anqaray, asaga bakta lagu anqaray, faa'iida maad ka sugi?
Faa'iido male wallahi. Haa, saas waa iyaga dhan ba xaaraanay ku dhasheen.
Waxaan dad saas Ma aha, waa yahuudiin, waa yahuudiin, waa yahuudiin.
Calaykum assalaam.
Yahuud waxaa kaa anfici inaad madaxa ka toogto oo aad u dhamayso un daawo kale mala. Lafta Gareen ha hurdin. Waxaan leeyahay ciidankaas boqolaal kun baad haysataa, soo kiciyo maarata dhulka meesha wiisa tag, tuugadaana barta ee dhulkaada bartiisa lagu arkan, Muqdisho dhexdeedana ha lagu ciidanka anaga ku badana maahan. Horta ma la soo kiciya ciidamadan oo tuurin maarata meeshii oo ahayd Galmudug lagu lahaa ee dadku ku
Hadda kolley waa la tabaabush, wuu tabaabushaysanooyaa. Hadda kolley wuxuu imaaday Baydhabo, wuu joogaa, wuu tabaabushaysanooyaa, waa arkaynaa.
Iye, waa fasaxantihiin, soo dhaqaaqa inuu dhahaa la rabaa. Waa fasaxantihiin, soo dhaqaaqa. Kuwii dadkii ganacsa meesha u jooga, haddii meesha lidinku cuni jeebkiina waa ganacsi, dhulkiinaga u baahana keena, waa in la dhahaa. Nin kastaba meeshuu joogan oo kasoo kacaa dalka imaada.
Haye, maxaa ka dhihi lahayd?
Waa in laga saaraa dhulka.
Maxaa ka dhihi lahayd kuwii reer Baardheere hadda lay soo kaceen, dhul ay iiga leeyihiin, waxay leeyihiin waxaana laga siiyo?
Waxaan wasaq waay, jaafu waay, kuwa hadlaay, kuwa lasoo dirsaday waa tuugo waay, tuugo waay, tuugo waay, daalimiin waay. Dad Ilaahay ka cabsanayana ma aha. Nin maaragtay dhulkaada oo adag intuu kula soo galay anaa ku xukuma kule, markay ogolaan ana xukuma waxa dhegeysin. Eeyo oo Axmed Madoobe soo dirsidi waaye, dad toosan hamoodin. Eeyo Axmed Madoobe soo dirsidi waaye. Eeyahaasna afka in lagu dhufto kuwa hadlay meesha ku jira waxaa la rabay in lasoo qabqabto oo maaragtay edaba la siiyaan la rabay.
Wallahi yaab waay, wax lala yaabo.
Eeyo waay, eeyo waay kuwaas.
Haye, kuwa baarlamaanka joogo Xasan Sheekh kabihiisa ahoo dhahayaana annaga kursiga hana la geeyay, iyaga ma ismaamuli karaan miya?
Ma kuwa baarlamaanka oo Xasan Sheekh Maxamuud u dabadhaqahaya una sujuudiyeen, asaga nambaru ka haya iska fuulfuulay, asaga iska haysta, laakiin markii Baydhabo soo istaagaan waxaan leeyahay qoorta loo dheereey foolba yaa bali shardanka.
Saasay noqonay. Ana hadda saasaa ma dhahay, waxaa iriba koo iyagaa laga bilaabo, warkaba waa dhammaado, waxna dhibaba waa iyaga. Haye, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oy gabar.
Haye.
Oye, markaan fiiri hadda waxaa la yeeli kuwaas waa boorto, way gafeen jidka, aad bay u gafeen.
Haa, haye, ku socohe, qof kalaa soo wactamooy.
Waxaa la yeeli kuwaas horta warkooda kuma jiro, kuwa Baardheere warkooda kuma jiro, kuwaas tuugo tuugo dhashay waaye, kuwaas tuugo oo abliisiin oo daalimiin oo Alle ka furteen waaye. Axmed Madow baa dalkooda xukuma.
Waa kaas, bal adi ka sheekey.
Wasaq waay kuwaas, ayaga in la tumo, dhulka lala tuma istaahilaan.
Oo weliba afka maayagka doo waa waaya kuwa ana sheegaa.
May, wasaq kuwaas waayaan kuleeyahay. Adi maxaa seed waa dhaysaano waan kula garanaya. Aan waan fiirsaday, markaan fiirsaday baa eeye iyo wax baan ugu dirdirayba inay ayaga eeyihii baa ii xataatay oo lasoo dirsaday.
Iyo matagaa ugu tuura dheh.
Oo tuugo ay masheer bay qabaanba.
Maasha Allah, kheyr Allah ku siiya. Haye, waa mahadsan tahay.
Marka hadda markaan waxaan leeyahay Lafta Gareen hurdin ee ka oo ku dir alle u dir, u dir, u dir aalasha biyaha la aada. Nin la dilinayaa loo hadlan, ninkii ku dhintay Gaalkacyo lagu toosiyey oo maaragtay dhulkaas lagu dilina in ay dhint yahay oo loo hadlaynin, waa inuu Lafta Gareen saxiixaa oo ninkii meesha lagu dilinba loo hadlaynin. Laakiin dhulkaana eeyaha ku jirana waa in maaragtay gaariyaha shaqaynayaan waa in meel la saaraa oo la fiijiyaa.
Layska saaraa dheh, sax waaye.
War gaari ayaka leeyihiin alaab soo qaada waa inaan soo marin baan ku yidhi, oo Afgooy xuduudeeda soo marin, oo Kismaayo la soo aadan oo na soo aadan maaragtay oo na baayna soo aadan horta, oo rarka waxa soo qaadaya gaariye oo dadka kalka lagu leeyahay noqdaa.
Insha Allah waa gaari fariinteena Ilaahay idinkiisa. Haye, salaam.
Saasaa fiican. Waxaan waa lagu dhintay. Waxaan markaan markii maalin kastaba nin wareejo dilaya, maxaa dana loo dilaya? Waxaan way gubteen oo maaragtay halasoo eeyaha halasoo kaxay, halasoo kaxay, eeyaha halasoo kaxay.
Insha Allah, haye, waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waay.
Waa kaasaa, maasha Allah, wiilkaas isagana qaybtiisuu ku darsaday. Ani hadda adile soo gala iska qayliyaan dhahayay, laakiin maasha Allah dhalinyarada waxay jeclaysatay inay soo qabsadaan. Marka wiilkaas hana loo raadiyo, dadkiisa hana loo raadiyo, dhalinyaradana waan arki doonaa insha Allah. Farxiin Cabdulqaadir abay, meesha isaga bax, maxaa u daalay adi? Waxaan raba aan ahaad, maxaa kaa gala adi? It's not your business. Maxaa adiga u gashanaysaa surwaalkeyga? Waaba kula yaabay.
Isaga bax meesha. Meeshaan dadkan faleebada dadkii lahaay wadanka Digil Mirif dhulalka lahaay ilaa iyo Shabeellada Hoose ku socotaa. Adi mar yaa kuu dirsada meesha? Isaga bax. Marka walaalayaalow, wiilaha daa wuxuu soo qorayay inuu Digil Mirif yahay umaleyna. Ani kuwaasaan u jawaaba, kuweygaa u jawaaba, ani kuwa kalmaba u jawaabo, waqti ma ku dhumiiba kuwaas kale. Waxa waaye hadalkaygaa dhibooyo. Wiilaha daa wuxuu soo qoray, Maxamed aa u qoran miyaa, ma aqaan. Wuxuu yiri Digil Mirif, Mirifla saan kan waxaas dhanba iska dhaafa. Aniga waxaan dhahooyaa, Maxamed Faarax Guul, ani waxaan dhahooyaa hadalkayga wuxuu ku biyo socdaa dadka siyaasiyiintii hore oo soo noqnoqonayo. Fiiri dhulkan, aan Lafta Garen waxaan u sheegaa, dhulkan dadaa nala leh oo ah Digil Mirif, especially Digil. Lafta Gareenow, sanadkan hindhahaaga fur. Miriflayaashan aabay Miriflo, aan inaag Mirifla ah, baarlamaanka isku tuuray oo Xasan Sheekh kabihiisa ah dhahayaan kursiga Lafta Gareenna geey, kursiga Aadan Madow aniga isaar dhahaayo. Wax kale ma u dabacsano, waxay rabaan inay wax qasaan. Dhalinyaro fresh ahaa jiro oo soo baxeen oo Digil Mirif ka buuxaan, especially Digil. Waxaan u baahanahay reer Digil inaad jawooyin u magacaawdid. Ani hooyaday waa reer Digil, maasha Allah. Kuwa xunxunaa ku jiro, kuwaas maahane kuwaha kale inaa ayagana saami qaybsiga wax ka siisid, xuduuddana noo soo xirtid. Markaasaan qaboobaynaa annaka. Duqooshinkan wareegaayo oo fariisan la oo tusbaxay inay qaataan diideen, danay u fariisanayaan markay arkaan inaad refreshment samaysid. Koonfur Galbeed adaa mas-uulkay, adaa madaxweyne kee, iska daa. Xasan Sheekh ha ku faraq xiranin. Xasan Sheekh Ilaahay kama cabsanaayo. Xasan Sheekh waxa waaye dadaa ku shaqaysanooyo. Isaga wuu fiicnaa, ani waa taageeraan u ahay, laakiin tareenka markuu jabay, alxamdu, dadkii badbaadaan ku jira, daduu la jabay oo hadda ay ku dhinteenba oo la dhahooyaba Allah u naxariisto. Ani waa kasoo booday because waxa waaye jid fiican kuma socdo. Dadkii badanaa raaca way kasoo noqdeen, waayo saami qaybsiga dadka gadaal kasoo riixooyo ayuu ku koobay, ayuu siiyey. Marka Lafta Gareenoo, adigana ha noqonin mid asaga hadaladiisii ku shaqeeyo, mid hadaladiisii ku shaqeeyo ha noqonin. Gooni u istaag. Waxa idinkaa mayana dhihi karo, haana dhihi karo. Horta barta, bal horta ogaada, hadda dhulkii waa kaas cunuqabateena lagu sameeyee. Askartii iyo ciidankii intaa gelisid la dagaalantiin intaasoo inaan sheega ma rabo, maasha Allah. Intaasoo waxaan leenahay ciidan, kuwa maqan iyo kuwa jooga haddii laysku daray, kuwa oo waa na soo caawinayaan dhahayo iyagana Itoobiyaanka oo hadda diyaar ay yihiin sida wiilka sheegaya. Waayo tomorrow hawshooday qabsanayaan. Waxaa la yidhi mindi ama masaar intay kulushaha geedka lagu gooyaa. Hadda wixii waa kuu bilowdeen, waayo wax adiga ku garab istaagooyo haba yaraatee ma jirto. Qof adiga ku garab istaagooyo ma jirto. Ayaga dhanba waxay dabadooda la raadinooyaan iyagoo duqooshin ee la raba inay tusbaxooda qaataan, xajka tagaan, soo xajiyaan, Ilaahay ka baqaan oo dadkii isku keenaan oo maxay ahayd toole Digil Mirif isku keenaan, ay wanaag ka dhaliyaan, ay biis ka dhaliyaan. Ma sameynooyaan, Ilaahay kama baqaayaan. Nin walba dabadiisa kursi u raadinaa, shicib waxba kama gelin. Shicibka ama ha dhintaan ama ha noolaadaan, shaqadooda ma ahan. Ta ay fiirsanooyaan waa tooda. Tan ay fiirsanooyaan waa inay iiga wax cunaan, ay calooshooda wax la helaan. Marka adiga siyaasi weyn oo aar aaraa tahay, second shaati guduudaa tahay, Allah u naxariistee. Waxyaala ku jiraa life, waxyaalo badanaa fahantay oo aa garatay. Waa lagu bilaabay jidkaagii cunaqabataynta. Ma ahan wallaahi oo bilaa mar labaad waa ku celinaa, kaagiina waa ku jiraa, laakiin waxaa meeshaan aad hawsha uga qabtay waa Mahad Karate oo Xasan Sheekh oo soo isticmaalay oo yiri sida hadda la sheegayo saaka jaa hadda xildhibaanaa bilowdaa la yiri, federaalka waxay dhahaysaa la yiri hana la soo caawiyo Baydhabo. Saasuu rabaa inaad tuugsatiinuu rabaa, aad dhahdiin na caawiyo, jidka noo fura. Haddaa adiga Lafta Gareen adigana qayb aa ka tahay, sidii anaga ma ogin inaa adigana qayb ka tahay oo Lafta Gareen aad leedahay Xasan Shiiqow na soo gaar, ani ma sheegin, laakiin ciidanaa haysataa. Waxa loo soo socdo waa dhulalka Digil Mirif. Waa loo sheegay siyaasiyiintan 100 jeera loogu soo celiyey. War gacmaha isqabsada, heshiiya, wixii dhacay waa dhaceen, dhulka idinkaa iskale, nin walbaba kursiguu rabuu koraa. Markaas hadday noqon lahayd Digil, hadday noqon lahayd Mirifle hadday noqon lahayd inta la soo raaco dhulalkii nala dego, because dadaan shaqo ku lahaynaa jiro, waxaan dhanba kuwarba ka haynin oo meesha guryo ku leh oo maxay ahayd intaasoo qarni degan, intaasoo qarni degan, beero ku leh, oo iyaga naftirkooda dhibaato markay anagana soo gaarto iyagana dhinac ka soo gaarayso. Marka waxaan jeclaan lahaa inaa adiga mas-uuliyadda qaadidoo iskaba soo dadkaa marta naga dhaafbo. Muxuu yiri wiilkan? Faaduma Muxuba maxay tiri? Digil waa Hawiye ee Mirifle dulmiga iska dhaaf. Wax Hawiye la dhaho ma jirto. Hooyadaa Digil eh, anaa Digil eh. Hawiye meel uu naga soo galo male, meel uu naga soo galo male. Idinka waa taqaaniin Irir Samaale inaad aruursatiin dadka. Gaal Jeclaa wadateen, Shiiqaal waa wadateen, dadka dhan waa wadateen. Kuwaas leha idin deeqo. Digil iyo Mirifle haan iyo haruubkeeda waa kusoo celinaa. Haanta haddii laga qaado iyadoo caano ku jirto haruubka, caanaha wasaqaa galaayo. Waa inay isdaba socdaan. Tarmuusii furkiis waa inuu isdaba socdaa, qufuri furihiisa waa inuu isdaba socdaa. Ma fahanteen? Laakiin ani hadda waxaan u doodooyaa inay Digil wax helaan bisaan rabaa. Tan ani aan dhahooyo, Digil Mirifle dad isleh waaye, weligoodna isleheen oo federaalka wax kusoo qaatay oo waagii Carta la tagay lagu soo heshiiyey, wax walba la qaatay waaye. Dad isleh waaye, dad ilaa iyo maxay ahayd tolo webiga jiinkiisa dega waaye oo isleh. Cid kala fujin karta male, afkaagana ma ku kala baxayaan. Waa isku daydeen, laakiin ma noqonayso. Shalay weerarkii Baraa waa lagugu qaaday. Ha, ninka wiilka dilay askari waaye, Maxamuudow, Maxamudow, askari waaye, askari federaalka ka tirsanaa dilay. Xeradiisii meeshii uu taagnaayo ku noqday ilaaladiisa. Cid la hadasha male, bakti camalow jidka u yaalaa wiilkii Digil Mirfaha. Kuwaana xiniyahooda waxay ku wareejinayaan federaalka, kursiyaa rabnaa ay leeyihiin. Xitaa dadkoodii dhalinyaradoodii la dhamaynaya xataa awood umale inay ka hadlaan. Taasaa kuu cadaynaysa inay Lafta Gareen ku yihiin cadow. Taasaa kuu cadaynayso. Waayo dhulkiina idinkaa iskale, cidnaha uga daba fariisanina. Xiniyihiina miiska ku xirta, isku imaada idinkaa isla. War Lafta Gareen haddaa maanta intaad la heshiisiin isku imaatiin oo tiraahdiin Lafta Gareenow aan xeradeena oodana seex u qabanaa, yaa idin diidaya? Dhulka idinkaa iskale, cid idin diidaysa male. Isagaba wuu daale, wuxuu rabaa laakiin wax daacad eh. Ma rabno, ma rabiyo, annagaaba rabinba Lafta Gareen inuu macnaha uu u horseedo mid Habiye dabada ka wato oo kabaha Habiye eh inay maxay ahayd toole ay dhulalkeeni bixiyaan. Taas waa anaga taan ka dhimanoono. Shaati Guduudaana ooga dardaarmay madaxweyne Shaati Guduud, Allah u naxariistee, tiiyanu ku fadhiyaa. Aniga Lafta Gareen midda aan kula dhacay taas waay, waxaan kala siyaasad waay. Marka ani hadda waxaa dhooyaa federaalka naftarkiisa kasoo faq. Puntland waa ka faqday, Hirshabelle waa adeena ka faq. Dadkii sicir bararka ilaa hadda waa saaran yahay, waa lasoo galayaa layiri, maamulaa soo galay, sicir bararka hala joojiyaa layiri, laakiin weli sidii waay. Ukuntii waxaa la dhooyaa halka xabo ukun, halka xabo ukun $1 la gadooyaa. Intay ka dhacda adduunka hal xabo ukun meeshii afar xabo ebel lagu gadan jiray $1 ah, hal xabo ukuna waa midh ukuna mir, hal xabo ukun oo aad dubanaysid $1 ay joogtaa Baydhabo. Yaa ku yeelay? Kan adiga kabaa aa u qaadaysidaa ku yeelay. Ayagana shiraray la yeelanaya, waxay ku mashquulsan yihiin kursiga guddoomiyenimada. Anaa raba maya, waxaa igeysaa kii, waxaa i fariisisaa madaxweynenimada 24/7. Waxa lemay ku jirayaan, dilaaliin lemay noqonayaan, dilaaliin lemay noqonayaan. Aniga taasaan la yaabanay, dilaaliin lemay ku jiraysiin. Dhul idinka aad leedihiin oo idinka saami qaybsigiina tartiib u yeelan kartiin, maxaa dad ugu daba fariisanaysiin? Inaa inta caloosha isku furtiin ya ood Lafta Gareen shir la samaysiin, dhahdiin see wax u qabsanaa almeeni, intaad Xasan Sheikh iyo shirar gooni aad Jasiira iyo meelaha aad ku qabanaysiin, aad cadowtinimo muujinaysiin. Wallaahi ciidanka waa idin ogyihiin. Ani waxaan dhihi lahay ciidanka horgallada kabaha Xasan Sheikh kuwa ah, kabihiisa surwaalkiisa kuwa ah ha laga bilaabo. Markaasay degaysaa Digil Mirif, ay degaysaa, maxay ahayd toole, maamuladeena ay degayaan. Dhibaatadan haysta annaga taas waay. Guri adiga aad leedahay aa qof u daba fadhiisaneen. Hirshabeelle waa taasaa, madaxweynaha waa laga kaaka, waa la tuugooyaa. Hadda xali wiil soo galaa maqlaya, wuxuu yiri taleefanada xataa waa laga xirta yiri, taleefon waxaa la wacaya waa tuugtamayaa yiri, because gurigiisa soo xirtay. Wallahi xalay live aan wiil ka fiirsanay, wuxuu yiri taleefanadii wacwacooyaa yiri Xasan Sheekh, taleefanadii soo wacooyaa, waaba lagu ciyaarooya, as dhan barankaa lagu sameynaya, taleefon dhanaa laga xirtayaa yiri, waa tuugtamooyaa, please fura, please fura. Wallahi wiilaa soo galoo sheegaya ujeeda, laigu soo attack gareeyay, macnaha laigu soo textiga laigu soo diray. Intaas markuu maraya aniga business ka noqday, taleefon kusoo waalaa layiri, walaalayaalow iga fura taleefonka, iga qabta, war ilaa idinla hadlaan rabaa reer hooyaday, maxaa idinku dhacay?
Because way isxigaan maanta. Xasan Sheekh hooyadiisa reer Hiiraan waay, way soo xirteen. Adigiyoo maanta Digil Mirifo intaasoo population 5 milyanaa ku nool Baydhabo maanta oo la rabo cuno qabateen in la saaro. Tuulooyinku weligooday xirnaan jireen, weligooda shibaa laga dhahaay. Maanta Baydhabaa lagu daray. Miinis waxa waay, Baraawe maxaa dhagax u dhigta waay? Ya Baraawe maxaa dhagax u dhigtay? Maxaa u tiri Baraawaan dhisaa? Cunaqabateenka meesha lagaaga soo bilaaboy waay, mashquul waay. Waxa waay cunaqabateena lagugu sameynaa, siyaasad waay. Waxaan wax Shabaab la dhaho ma jiro. Shabaabka baarlamaankay fadhiyaan, federaalkay fadhiyaan. Federaal kuweenana hadday dambiil u qaadaan iigay ku darsamayaan, waxay noqonayaan Al-Shabaab kale noqonayaan iyagana. Xasan Sheekhay iyagana la shaqaystaana la dhahaa, waana la dacweynaa kuweena, waana la iska ridaa. Xildhibaano cusubaa la dooranaa, nin walbaba qabiilkiisa xildhibaan cusub uu dooranaa, waa la ridaa. Haddaa maagtirina Xasan Sheekh tugtugtiin, aad tiraahdiin noo furi jidka, intuu rabo intaas waay, campaign waay. Wuxuu rabaa inay kuwaan arkaan oo lacag ku qaatuu rabaa, inuu qoryo ku qaatuu rabaa, oo haddana adi lagugu gumaado oo dhulalkaaga loogula wareego. Waxa loo dan leeyahay intaas waay. 100 jeeraan soo galnaan sheegnay. Cunuga yaroo maanta Baydhabo jooga og 4 laad ka sacay isoo wacan: "Hooyo, waxaan campaign waay, hooyo, waxaan campaign, dhulalkeena la rabo in lala wareego." Maskaxdoodii furantay aa soo wacan. Siyaasiga wuu ogyahay, laakiin ma rabyo. Wuu ogyahay siyaasiga, ma rabyo. Marka Lafta Gareen oo hadda intaa gacanta ku haysid, waktiga ka faa'iidayso, saami qaybsiga inta kugu leh oo na soo raacdo, xaqoodii sii, xuduudkana noo soo xir. Annagaa isku filan, uma baahnin. Baraabana waa la dhisaa, Markana maxay ahayd waa la dhisaa, meel walba waa dhisanayna, waxna waa nooga soo degayaan. Laakiin haddii saanlee lagu jiro oo adigana siyaasi ahaan wax walwalaaqdid, maalin kasta saanlee la ahaana. Dhallinyaradaas masaakiinta ahna waa la beegsanayaa, ciidamadana halhalaa loo macnaha. Hadda waa kana shalay waa soo galay, afar wiilaa la xiray oo ku xiran Muqdisho, aa lagu xiray wasaaradda gaashaandhigga. Saaka hadda waa la hadlay, weli sidii waa way xiran yihiin aa layiri wiilish. Yaasiin Fareyaana meesha ka ahaa layiri taliya, asigii koo kaloo magac baasle intuu ku yaalaay, magaciisa ma raba inaan ku dhawaaqee. Isagaa hawsha markii la qabtay layiri aniga shaqa ku miliyo yiri, haddii hadaladan waxyaalahan hawshan aan qabta haddii la bedelo, ballan waxay igu tugu yiri inaan jagada ka tago. Haye, saartid yeelaa layiri. Dhalinyaradii weli afartii askari oo cutubyadoodii kala joogaan Marko oo loo geeyay inay shacabkaas ilaaliyaan, meeshaa laga qaaday, kuwo kaloo cidahoodaa la geeyey. Haye, marka maanta dhan taas dhan ku jiraysiin. Ilaahu u naxariiso, Ilaahu u naxariiso Shaati Guduud. Wallaahi billah, wallahi nin rag uu ahaa. Ilaahu ku naxariiso Janatulfirdows. Wallahi wuxuu ka tagay magacuu ka tagay iyo masabuu ka tagay, magac iyo masab iyo wuxuu ka tagay, cilmiyuu ka tagay, wallahi, iyo xikmaduu ka tagay. Wuxuu yidhi una lamadun kambani walmuku tuugaan uni weydiisadaan uu yiri. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Lamadun masab walmuku tuugaan oo yiri. Hadda fiiri wixii uu sheegayaa soo baxay. Allah u naxariistee, Shaati Guduud wuxuu sheegayaa soo baxay. Waxay saxan u wataan Xasan Sheekh, ani guddoomiye iga dhig. Nimanka waaweyn waay, Sakiin iyo Jawaari iyo nimanka waaweyn waay, iskuma xishoodaan. Aadamadow rid ani igee. Maanta dhan guddoomiye niman baa ku jiraysiin. Idinka madaxweyne ma noqotiin? Naagaha Raxweyn madaxweyne ma dhalaan? Guddoomiyenimo le may dhalaan? Markastaan dhahnaay, dhul idinka aad leedihiin maxaa u tuugaysiin? Dhul idinka aad leedihiin aad Xasan Sheekh, wallaahi oo bilah wejiga iska fiiqeen, wallaahi wejiga iska, waxaa siyaasad lama dhaho, wallaahi wejiga iska fiiqeen. Ilmaha yaroo hadda dhasha xataa way ogyihiin nimankaas Xasan Sheekh kabaha u noqdo, surwaalkana u noqday. Waa Xasan Sheekh surwaalkiisi waay. Reer hooyadiisa albaabkay xirteen, reer Hirshabeelle, Hirshabeelle stateay noqdeen. Annagana calankeena aan qaadano. Lafta Galeeno inaad nasatid haddaa rabtid, dhalinyaro firfircoonaa soo baxday, waxbarashada ku fiican, cilmi leh, hagaajin karo dhulalkii Baraabe, dhisitaanka wax walba u istaagayo. Duqooshinkaas warkooda intaa naga daysid, adiga sheekada bilow, ciidankaaga soo wada xareey, dhambaallo u dir, ha soo wada gurmadaan, ha imaadaano. Kabacdina dhulalkeenii hana loo soo xiro, annagana aan istaagno. Wallaahi sida Hirshabeelle loo tuugaya lagu tuuga. Habeenkii shalay dhan waxaa layidhi 7 sac ilaa iyo habeenkii dhan waxaa layidhi teleefon ku jira, war ha layga qabto. Mar madaxweyne, horta madaxweynaha maba la hadli karaa layidhi. Waxaa loo dhiibaa layidhi ku-xigeenkiisi iyo mid oo maaragtay asaga u eh, maxaa la dhahaa, ii sheeg, la taliye kiyaa ku ciyaarooy, waaba laga xirtaa layidhi. Zam maxaa loo tuugoyaa? Xiniyihiisuu meel ku xirtay. Nin raga waay ninkaas, maasha Allah tabaarak. Xiniyihiisuu meel ku xirtay, gab, xiniyihiisuu meel ku xirtay. Ma fahanteen? Xinihiisuu meel ku xirtay. Waa la tuugaa, waa la baryooyaa, garkii iyo jilbahan ku haystaa uu dhahooyaa, wuu tuugtamooyaa. Wallaahi Wiilaa soo galow ka hadlaaya oo reer Hiiraan ah, waa uu tuugtamaya, taleefonkan ka xiran oo yiri. Adna saasaa lagu tuugtuugaa. Lafta Gareen, indhahaaga fagsii. Waa ogahay cadowgaaga inuu badan yahay. Waa ogahay dadkii annaga dastuurka noo hayo Jawaari ah inuu Xasan Sheekh surwaalkiisii kabihiisa noqday, laakiin qubka mooska camal wuu isticmaalaa. Moos markii la fiiqo la cuno waa la tuuraa, saasaa la yeelaa. Hadday isku dayaan inay gacan bidixeeyaan walaalkood oo maanta ay wax walba Lafta Gareen maanta nin aad usii dheer ma aha, nin aad u xun ma aha, nin qalbi adag ma aha. Waa inaad la diil garaysaan, waa inaad la hadashaan. Shirarka aad Xasan Sheekh la sameynaysiin asaga la sameeya. Wax alla waxaa dhulkaas ugu baahan tihiin, haddaa noqotin guddoomiye, hadday noqoto madaxweyne, hadday noqoto madaxweyne ku-xigeen, idinka isla yeelan karo. Ugama baahdinidiin dhulalkiina, idinka iskale. Dadkii idinla deganaa xataa waa idinku daaleen, say maanta dhan war idinku sheegaayeen. Dadaa jira xaq lagu leh. Haddaad soo xiratiin saami qaybsiga idinkaa qaybsanaysiin, idinkaana xaq u leh. Dad ma xoogaysiin, dhulna ma xoogaysiin. Wax ka gala male, iyaga dhagaxay ka imaadeen. Maxaa ka galay? Nin walba dhuluu leeyahay. Ceel Guduud maaldhahay, maxaa la sheeg, Ceel Buur, Galmudug, Dhuusamareeb, Galguduud ay leeyihiin. Waa la ogyahay dad nin walba meeshuu ka imaaday, waa la ogyahay. Waakaasaa Puntland maxaa loogu cagajugleyn waayo? Ma loo cagajugleyn karo. Macsalaamuu yiri, wuu ka baqaayaa, way ka baqaayaan, because iyaga la adoonsan jiro ma ohe. Way ka baqaayaan, way is yaqaaniin, laba qof oo istaqaano way is ogtahay, way ka baqaayaan. Laakiin problemka jira waxay tahay annaga yaa waxaa nagu jiro, haa, meel dhagaxay ka imaadeen. Annaga yaa waxaa nagu jiro horgallo, dad la kaba ahaan loo gashanayo aa nagu jiro, oo markii la rabana layska siibaa. Ilaan kabaha markii la rabaa inta la gashto aa marka kalena layska siibaa. Haa, dhul dhagaxay way ku noq. Haddii wallahi xuduudka haddii la xiro, dhulalkooda ay dhisanayaan ku noqonayaan. Meesha loo dam iyo deg leeyahaba waxa waaye dhulal islaameed oo dad islaameed iska leh, oo dadka qaarkood hadda waxaa jiro Shabeellada Dhexe, waxaa jiro dad laga kiciyo dhulalkoodiyaa jiro oo laga qaatay. Xasan Sheekh faa'iido muu sameeyey? Dada dhulkoodii ka qaatay, dadaa dhul la-aan ah oo soo taagan intii saan camal iyagana horgalle ay lahayna dhulkoodii la boobay. Laakiin markii far iyo faraanti la noqdo oo dad gacmaha ishaysta aan noqono, ya wallahi meel lagaa soo gelaya male. Gurigaaga adi hadduu duleel leeyahay, dulduleelo, roobkii dabaysha way kuu soo galeen. Laakiin gurigaaga haddaad dulduleeladii wax dhan iska niibtid, si fiicana isugu qandacsanaya. Marka Koonfur Galbeed problemka haysta waxay tahay guriga ay ku jirto dulduleeluu leeyahay, roobkiyaa ku dhacaayo, dabayshiyaa ku dhacayso, qashin oo dhanaa soo galayo, qashin oo dhanaa nagu jiro. Heer waxay gaareen Digil aniga waayo Digil. War Digil iyo Mirif ma kala go-ayaan, dad la yaqaanana waayo intaasoo kumanaan sano, kumanaan sano. Teeda kale waxaan inta akhbaar uga farayaa, xalay waxaan ujeeda oo la iigu soo diray jiirada dhalinyaro intay soo gashay qabiilada kala bixinayo, Hubeer iyo Afgooye iyo kala bixinayo. Waryaa, cadowgiinaa badan. Inta live soo gashiin, intaa live, because ani waa u gala, leema soo qaban karo, mana hadli kari, laakiin qoraalaan u qoray, because waxa way TikTokayga weli 1000 ma gaarin, wax yaraa u dhiman. 3 beri ka hor aan furtay iyo wiig ka hor miyaa, ma aqaan. Intaa idinku isku maqantihiin oo qabiilada kala bixinaysiin, waryaab, dhinacaasaa laydinka haystaa Gado iyo Baar Dheer. Dadkii way tuugta mooyaan, waxaa nala siiyay dhahooyaan. Hoos Shabeellada Hoose ilaa Afgoy dhibaata ka socoto. Intaa ku waqtigiina ku dhamaynaysiin TikTok, aa qabiilo u bixaysiin oo isdagaalaysiin, goormay ka weynaanaysiin? Hawsha ay qabanaysiin oo weliba TikTok follow badan aa ku helaysiin waa idinkoo siyaasadiina ka hadashiin. Wax kale ma taqaaniin. Idinkaa sii kala degay, hoosa usii kala degteen. Wallahi waan yaaba xale kuwa reer Afgoy iyo kuwa Hubeera iscaynayo lagulaha. Waxaas maxay tahay? Waxaas wax loo la adkaysan kara maaha. Waryaa, Digil Mirif hal waayo, ka bilow ilaa kor ilaa iyo Afgooye gey. Digil iyo Mirif, Digil iyo Mirif waay. Dad walaalo ahaatiin, ama iskala bixiya ama idinka iscaa, idinka idin taallaa. Ceeb waay, cid idin fiirsanaysa male, waa laidinka kala dhaqaaqa. Marka dambe oo galaa ujeeda saddex qof bisaa fiirsanaysa, because laba laba waay. Waxaas inaa inta TikTok game wax lagu ciyaaro ka badanaa jiro ku ciyaaro. Waxaas inaa idinka qabiil qabiil intaa isku caysiin waa idinkaga fiican yahay. Ha ku dayna dadkan. Dadkan ma marka qaarkood iyagoo qabiil qabiil isku caynaya hoosna waa iska ogyihiin, laakiin idinka runa inta qabiil qabiil isku caysiinaya, runna hoosna aad ka dagaalsan tihiin. Ma taqaaniin, ma taqaaniin inaad baratiin waay, shaatigaas inaad gashatiin waay. Markaa aragtaan inay isdagaalayaan laba qabiil oo iyaga ah hoos, markaa idinka imaatiin haalay noqonayaan, laakiin idinka ma taqaaniin. Korna dagaal, hoosna dagaal, kan kalaaba soo dhawaysanaysiin. Marka intaasna waxay iga tahay fariin aan u diraayo dhalinyarada TikToka ah oo viewga iyo in la fiirsado ku raadinayo inay laba qabiil iska hor keenaan. Ceeb waayo. Howlo badanaa idin sugaya. Dhalinyaro hadda soo baxdeenaa tihiin, dhulalkiinii Uu dagaalama, dhulalkiiniyaa la haystaa, siyaasaddaa idinku filan, siyaasadda u dagaalama. Ma fahanteen? Tayada kalena dadki waa ku soo celinayaa. Wax haleeyaa jiro, hadhowna madaxweynaha Lafta Gareen loo saarayo. Hadday dhacdo xataa taas oo madaxweyne Cabdicasiis korka laga saarayo, kulley asaga wuu qaadayaa, dhib ma leh, dushiisuu saaranaya, because asaga hadda madax ka ah. So dadku waxay isku taxluujiyaan inay asaga eedda dhan saaraan. Asaga eed ma leh, asaga eed ma leh. 100 waxoodaa sugayso. Wuu baxaa, safaruu aadaa, howluhuu soo dhammaynaa, Turkiyuu aadaa, meel kastuu aadaa, waxuu soo dhammaynaa siduu nacfi usoo gelin lahaa Koonfur Galbeed. Laakiin meesha dadaa joogo oo looga tagaa. Maamulka marka joogo, kuwa fiican iyo kuwa xunay leeyihin. Kuwa waxaa jiro wax qasaayo oo ugu talagalay maamulka inay burush xaara mariyaan, kuwaas waa marka kuwa wax qasaayo. Laakiin Cabdicasiis howlihiisa waa weynuu haayaa. Aniga marka waxaan leeyahay taasna ha laga waantoobo. Kuwaan marka fadhiya Xamar oo daba dhiliflayaasha ah, hadday wax fahmayaan, awoowayaashay, duqooshin awoowayaal ay waadiyin, waqtigay tusbaxa qaadan lahaayeen, waa cilmigooda ay ku kordhin lahaayeen ciyaalkan yaryarow jidka lagu dilaayo. Fiir hadda Xamar ay joogaan. Hadda cunugan yarkaa fiiro oo aniga aan ka hadlaayo, ayagaa dad hore u soo, aniga siyaasadda kuma jirin, jagana ma soo haynin, shicib uun baa ahay, dadkaas masaakiinta uun baan u doodaa. Ayagaa maanta la rabay inay ka hadlaan. Maanta Xamar ay joogaan, way ogyihin, way iska dhiga tiraayan, waxyaalo badan ay ogyihin, ma rabaa inay ka hadlaan. Waxaa ula weyn boorsadooda, boorsada oga weyn, kursiga ay fadhiisanayaan oga weyn, magaca oga weyn, waxna kama qaadaan, mana dhargaan, ma dhargaan. 24/7 waa soo taagan yihiin, 24. War Digilaa jooga meeshaan, Digil aa joogo oo aa isku magacaawdeen reer hooyadeeyaa joogaan. Waxay u baahan yihiin garab, waxay u baahan yihiin jagooyinkan iyaga loo magacaabo. Idinkale maa soo taagnaanaysiin? Ma dhargaysiin miya? Ma dhargaysiin miya? Maanta wallahi waxaan ku dhaaran karaa hadduu Shaati Guduud joogi lahaa inuu Digilna wax ka siin lahaa. Taasaan u dhaaran karaa, because siyaasaduu yaqaanaa, nin cilmila wax faahsanoo xikmad lahu ahaa, Allah u naxariistee. Marka waxaa joogo reer Digil, reer hooyadayaa jooga oo u baahan maanta in ayagana siyaasaddii wax ay ka dhadhamiyaan, hadday ahaan lahayd madaxweyne ku-xigeen iyo hadday ahaan lahayd maaragtay jagooyinka kale, guddoomiyaha xataa naftarkiisa oo federaalka hadday ahaan lahayd, iyagana in loo la fariisiyo waay. Meesha hadda guddoomiyaha Aadamadooba joogo, Digil waa inaa la fariisiya. Idinkale maa soo taagnaanaysin? Maantana waa wareegsanaysiin, Maca Mursal iyo Jawaari iyo Sakiin iyo idinkale maa meesha ku wareegsanaysiin, geed macsara shiidaya camal. Dadka kale wax ma leh, ma la nasanayaan ku dhahay, hashana ma la dhahaayo, mana wallaahi mana borobaleenna ma ka bixaysiin. Maantana waa is cunaysiin haddaa xaqa idinka ay Digil idinku leeyihiin aanan la siinin. Xaqay idinku leeyihiin. Laba yar yaroo xunaa ku jirto, labadaas waa la iska qabanaa. Ayaga yaaba diyaar, waxay leeyihiin labada nagu jirto horgallade waaba annagaaba dilaynay ku dhawooyaan. Marka in la tijaabiyaa fiican. Waa ku salaam xabiibti Safiya. In la tijaabiyaa fiican, in la tijaabiyo. Marka Lafta Gareenow tijaabi, tan ha kuu noqoto tii cunaqabatayntan waxaa shar umalaynayso kheyr ku ahaa jiro. Cunaqabatayntan tii lagu xoroobi lahaa oo Digilna wax ku heli lahay ha noo noqoto. Soo dhaweysa dadkaaga, dadka ha iska ceyrinin. Digil garbahaagay joogaan. Nimankan duqooshinka oo Mirifle wareegaayo meel ha naga fadhiistaan. Ilaahay ka baqa, Ilaahay hana kiin qabto. Dhalinyaro wax baratayaa joogto. Digilna waxaan dhihi lahay ha isa soo diyaariyaan. Kii guddoomiye rabo, kii madaxweyne ku-xigeen rabo, waa inay soo muuqdaan. Iyagana maba loo jeedo. An reer hooyadee waa dhawaya, waxa la siiyaa dhawaya, laakiin maba soo muuqdaan xataa xoogaa yar isa soo sharaxa. Ani ma rabi kuwa oo samata bixin, samata bixin la dhahay, kuwaas ani sheeko uma hayay. Samata bixin kuwa la dhahay joogo, ayaga naftarkooda Hawiye howsha la wadaan, kuwaas I hate them. Hadda ka horna waa uga hadla lifekeyga. Waa kuwa lasoo use garaynaayo oo hadhowna gadaashooda in laga baxo la rabo oo maaragta laga qaato la rabo oo la tuuraayo. Kuwa daacadda ah, shiiqay qabaan, shariifay qabaan, waxay qabaan, siyaasiyay qabaan. Siyaasiyaashiinii waa inaad la soo baxdaan, waa inaad diyaarisaan. Hadday noqon lahayd madaxweyne ku-xigeen inay ka qaataan Koonfur Galbeed, waa inaad Lafta Gareen horta garab istaagtaan oo caawisaan oo horgallada la sheegayo aad maxay ahayd toole ka dhicisaan ood garab istaagtiin asagana. Oo aniga inta ugu faraya fariinta, hadday Digil isa soo sharaxaan ama ay isa soo diyaariyaan, ay adigana kusoo garab istaagaan, say ku caawiyaan oo jidkaan xiran iyo waxaan kaaga caawiyaan ood soo dhawaysid, iyagana aa u siisid garab oo xilalna aa loo magacaabo. Markaas Digil iyo Mirif way degay, 50-50 ay noqoneen. Digilna waxay haystaan, Miriflana waxay haystaan, aanan ka ahayn surwaalkii Xasan Sheekh Digilka ah.
Ma rabno kuwaas, mac salaamaan leeyahay, kuwaas uma baanin. Shaqaalaa tahay, shaqaale Xasan Sheekh iyo shaqaale cidahan kala ahaaw. Kuwa daacaddan ka wadaa ani, dad daacad ahaa jiro, wallaahi daacad eh oo xataa hadlayninaa jiro, yaabanba meeshaasay wax u socdaan, bal yaaban hadday ahaan lahayn shiiqoodi, hadday ahaan lahayn siyaasigooda iyo hadday ahaan lahaayeen shicibkoodi, waa yaaban yihiin. Magacii lay haystaan Digil mirfaa loo, laakiin wax ma haystaan, saami qaybsi ma haystaan, saami qaybsi kuma jiraan, waa yaaban yihiin. Dadaa jira aan hadlayn, waxaan oo qolaba qabiil kasoo baxday oo Digilka oo Xamar samata bixinta iyo Koonfur Galbeed iyo maxaa la ii sheeg dhahay, kuwaas iska ilooba, kuwaas kuma wadi ani, kuwaas kama wadi. Kuwo kaloo waxaa jira iyagana xaq laga galay, u baahan in la caawiyo. Marka waxaan kusoo gabagabeynaa wiilkaas warkiisa kusoo celinaa. Wiilkaas walaalayaalow hana loo raadiyey ciddiisa, waa ku dheeraaday. Aawe, wax badan inaan ku jiraan u malaynayaa. Wiilkaas ciddiisa hana loo raadiyo, waa wiil aawe sik aan geeye, Allaha u naxariistaan leeyahay. Magaciisii xataa wallahi ma lahaayo, laakiin anaa hadda dabagalaayo meeshii la geeyey, haddii la duugay, haddii maxay tol. Waa kaasaa wiilkaas ciddiisii, hadduu agoon yahayna Allah u naxariisto. Anaa dabagalayo duugmadiisii iyo waxaas weydinayo insha Allah, iyo meesha la geeyey, hadday tuureen, hadday maxaa kaa gal qabri ugu rideen. Saa haddaaba asoo la diliba dhiiggiisii jidka uu yaalla majeedaa. Waa kaas wiilkaaseeti, waa Digil Mirif, boorsooyin oo Xamarku gadaayay. Haddaad taqaaniin reer Baydhabo, reer Diinsoor, reer Waajid oo dhan, qof idinka maqan yahay, cajaladdaa iigu gaarsiiya. Wiilkaas saakaa la dilay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, Jannatalfirdows Allah ka waraabiyaan dhahayna. Ilaahay Jannatalfirdows Allah ka waraabiya. Kii dilayna waxay noqonaysaa Digil Mirfow, ninkaas inaa calaamad saartiin asagana, ilaan qof dacweynaya mal. Waxaa la yidhi xeradiisii bokoska uu taagnaay oo qorigu ku haysto ku noqday. Ilaan Muqdisho waxaa buuxo daduu Xasan Sheekh qoriyeeyey oo yiri dhacsada hungurigiina, kuwaasoo dadka dhammaynayo. Xataa nagula jiraan dad kaloo degan Muqdisho oo ay qabiil isugu jiraan, laakiin wiilka maanta dhintay Digil Mirifo ah. Marka waan kusii dheeraaday, waxaan idin dhahayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii waane eh waan dhiiba ani, saan leena usoo gala, waana sheegaa insha Allah biidni Illahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin.